بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وأما بعد. Dabcada aan haystaa waxaanu kusoo istaagnay 104 atadliis. Haddii midda aad haysataan wax un safxaad un ku dara in sha Allah. Markii ugu dambeysay waxaanu ka soo hadalnay shuruuda uu leeyahay alxadiid asaxiix, oo aanu soo niri shan shardi ba asaasiya si xadiidka lagu magacaabo xadiid saxiix. Haddii shuruuda mid ka midihi la waayo amaba uu nuqsaano ay soo gashay, sida dabdigii oo kale, xadiidkii inuu hoos u soo degayo oo xasan uu noqonayo. Haddii mid kamida la waayana daciif uu noqonayo. Wakulamaa shuruudu ay hoos ay u dhacdo, xadiidka awooddiisana inay hoos u dhacayso. Waxay ka mid ahayd masaa-isha aanu meel isla soo dhignay markii isugu dambeysay. Marka waxaanu ka hadlaynaa oo kale waxa shuruudda qaarkood baa waxay u baahdeen faahfaahin, sida cadaalat ruwaad maxaa lagu magacaabaa? Kadib altadliis muxuu yahay? Altadliisu huwa an yakuna araawi. Tadliiska sidiisa luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa wax la qarinayo. Dalas markuu jiro waa marka gudcurka iyo iftiinka in yar ay soo gelayaan. Tadliisa beecana waxaa lagu magacaabaa inaad qofka u muujidid badeecadanu inay tahay mid 100% fiican, waxba aanan qabin, laakiin hoos wuxuun ay ku jiraan cilad, waxbaa si ka ah. Qofka markaad gaari aanan shaqaynayn amaba motoorka saaran uu yahay ka kac, ama meel biyo uu ka sii daayo, ama wuxuun isku dardaray, markaad tira wuu fiican 100%, intaasoo kilomitr buu socdo, aad noocan ma u qurxday, tadliis baa lagu magaca luqada carabiga. Dallasa yudallisu tadliisan. Asalka kelimada iyo falka meeshuu iska soo rogay, meeshaas asal ka timid. Xadiidkan waan ogaan doonaa marka tadliiska uu soo gelay maxaa lagu magacaabaa. Huwa an yakuuna araawi, waa raawiga inuu ahaado, qad akhada alxadiida, xadiidka ninkii ka qaatay, canman laa yuxtaju bihi, ruux aan la xujaysanayn, raawi daciif ah oo hadalkiisa aanan la dhegaysan lahayn, oo shuruuddii aan u shardinay ninka xadiidka warinaya ee soo xiganaya in laga helo laga waaye, ama bidcuu dadka u sheegaa, amaba xifdigiisaan lagu kalsoonayn, ninkaasoo kale uu xadiidka ka warinaya. Fayuslixu sanada, sanadkuu marka hagaajinaya, liyuuhima asaamica, si uu u moodsiiyo qofka wax dhegaysanaya, ana riwaayatahu, riwaayadiisa iyada ah, maqbuulatun, mid la aqbalay inay tahay. Waa sida misaalka hadda aan ku soo misaalin oo kale, riwaayadii cila ku jirta. Riwaayadda waxaan ula jeeda xadiidkii oo ninka warinaya ayaa wuxuu yahay nin farta lagu taagay, xadiidkiisa aanu suuban in la soo xujaysto ama la soo deliishado. Ninka muxuu samaynaya marka? Sanadkii buu kuu qurxinaya. Nin daciifan uu ku jira ogow, ninkaasa laga qarinaya. Kaman rawaa can majruuxin, sida ruux xadiidka ka wariya masalan qof la jarxiyey. Jarxi waa culimada markay yidhahdaan hebel yaan lagu dhowaanin xadiidka waa sida. Aw majhuulin, ama ruuxaan la oqoon. Ruuxaan la oqoonin waxaa laga yaaba inuu daciif noqdo haddaadan adiga oqoon. Bismin, magac uu kaga wariyo, yuuhimu, moodsiinaya dadkii, anahu axadu hiqaati, ruuxa inuu ka mid yahay nimanka hiqaadka lagu kalsoon yahay. Aw yusqit araawi daciifa, amaba uu rido raawiga daciifka ah, waya'tiya, uu la yimaado, bilafdin, lafdi uu la yimaado, lafdigaasu yuuhimu, malagelinaya, assaamica, ruuxa wax maqlayay ama ruux xadiidka dhegaysanayay, alakhda, in xadiidkii laga soo qaatay, canman fowqahu, ruux ka sareeyey, bian yaquula, inuu yidhahdo kale, qaala fulanun, hebel baa yidhi, aw naxwa dalik, ama kaa wixii lamida uu yidhaahdo. Waa maxay masalan tadliiska? Marka la sameynaya laba siyood baa loo sameeya, siduu sheekha ku baraarujiyey. Qeybta koowaad, inuu qofkii masalan markuu xadiidka uu warinayo inuuba ninka ka tuura meesha. Masalan aanu ka dhigno in Muxamed uu ka warinayo Yuusuf, Yuusufna uu ka warinayo Cumar. Waa misaal aanan jirin oo un iska wadayno. Muxamed, Yuusuf can Cumar. Kaba dhig Yuusuf inuu nin daciifa uu yahay. Muxuu sameynaya ninka kan xadiidka? Wuxuu leeya Yuusuf can Cumar. Meeshu Yuusuf, Maxamed wuxuu ka warinaya cala tuul, wuxuu ka warinaya Cumar, Yuusuf buu meesha ka tuuraya. Marka waa maxay? Waa marka uu leeyahay naadimka tix buu ku sheegay oo gabay uu leeyahay: alawalu lisqaatu lishaykhi, inuu sheekha meesha ka tuuro, wathani yasifuhu bima bihi laa yancarif. Amaba sheekhi wuu u daynaya meeshuu ku jiraa, laakiin magaca dadka ay u yaqiineen oo ku caanbaxay magacaas buu intuu noocan maa qariyo magac kale u sameynaya. Meesha Yuusuf laga dhigi jiray wuxuu leeyahay Abu Fulan, Abu Caamir, Abu Xafsa, Abu Cuthmaan, magac kale u samaynaya. Ujeedadiis maxay tahay? Inuu qariyo ninka kan, ama wuxuu noocan ma ku magacaabayaa naanays ayaan dadka u oqoonin oo Dulyadayn buu iska leeyahay. Naanays buu, naanaystaas waa naanays gaar, waxa laga markaas isagaba sameeyo. Marka intaa ujeedadu ka leeyahay ninka kan xadiidka warinaya, ujeedadiisa waxay tahay in uu ceebta sanadka ku jirtaayo uu qariyo, xadiidkiisana suuq uu helo, laga dhegeysto dadka marka ay ka wariyaan. Waana waxyaabaha muxadisiintu ay ka daba tageen. Xadiid walba ee la qariyey oo ceeb ay ku jirto, culamadu marka way ka daba tageen. Marka waa markuu li alawalu lisqaatu lishaykhi waan yanqul canman fawqahu bican waan, والثاني لا يسقطه ولكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف. Tixdaa buu kusoo gaabiyey ee markii manduumada uu sheegayay inuu tuuro. Markuu tuuro muxuu samaynaya marka? Bican waan. Ilan haddii yidhahda qaala wuu yiri, inuu meesha maxaa ka soo baxaya? Dib dambena lagu ogaado maxaa meesha imanaya? Inuu isaga kadaab yahay, been buu sheegay sooma. Qaaladii buu ka dheeraanaya. Marka can fulan buu leeyahay. Maxaa qaala hadduu yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay isagoo ninkii ka maqlay, dhegihiisa kaga maqlay. Taana marka waxay u noqonaysaa haddii la ogaado isagaa dariishada ka baxaya, wuxuu noqonaya nin kadaaba oo cadaaladiisu ay hoos u dhacday, dib daban xadiis looga warin maayo. Marka muxuu samaynaya? Meeshuu qaala ka isticmaali lahaa buu isticmaalaya can. Canna macna ahaan luqada carabiga xarfi jarka markuu meesha yimaado waxay u dhigantahay jumladda passive voice-ka ah oo macnaheedu ta aan la oqoonin qofka falka sameeyey oo marka uu qarsoon yahay oo aan marka aanan muuqan. Can fulan, hebel waxaa laga wariyey, waa kee, yaa wariyey, lama yaqaan. Marka uu ka dheeraanaya, marna ma rabo in lagu ogaado beenta uu sheegayo, inuu been sheegana ma rabo. Wa fii nafsi alwaqt wuxuu raadinaya in xadiidkii marka uu soo qaalo. Marka waa sidaa. Wa xukmu almudallisi. Marka xadiidka waxaan u kala qaybin, waxaa loo kala qaybaya, haddaad maqashid mudallas waa xadiidkii, haddaad maqashid mudallisna waa ninka xadiidka warinaya, tadliis haddaad maqashidna falka meesha ka dhacay way actionkii meesha ka dhacay. Marka wa xukmu lmudallisi waa inaad shaqalatid, haddii kaloo isaga kaa darmi kartaa. Ninka mudalliska ah xukunkiisa wuxuu noqonayaa in kaana hiqatan, hadduu ninkan nin hiqa ah yahay, marka hore lagu kalsoonaa, laakiin howlahan ay ka dhaceen, an turadda riwaayatuhu, riwaayadiisa in la celiyo, maa lam yusarix fii riwaayatihi, haddaanu riwaayadiisa aanu ku cadaynin, biannahu samica alxadiida, xadiidka inuu ka maqlay, miman fowqa ruux markaa ka sarreeyay. Marka hadalkan muxuu ula jeedaa ninka? Marka haddii arrintaasoo kale ay dhacdo, waan kala qaybinaynaa. Ama inuu raawiga u noqdo hiqo, nin lagu kalsoon yahay, laakiin uu rabo inuu waxna hoosgeliyo. Ninkaasoo kale waxaan leenahay, adiga dariishada kaa tuuri mayno, xadiidka waan soo dhaweynayna, laakiin waxaan kaaga baahannahay maxay? Waxaan kaaga baahannahay samictu dheh, bal noo waan maqlay dheh. Hadduu samictu yidhahdo been sheegana, cadaaladiisa dhacaysa. Marka kuma dhiirado inuu yidhahdo samictu. Haddii uu daciif yahana aslama marka inaan la dhegeysan. Marka howlahan marka faa'iidadoodu maxay tahay? Haddoo kale annaga waxaan hadda ka faa'iideynaya male xadiidka uu qoran yahay, laakiin faa'iidada waxay tahay ninka xadiidka takhasuskiisa uu yahay ama xadiid takhriijinayo ama raba xadiis aanan horey loo ogeyn inuu xukmiyo, waa inuu fahmo habku u xukminayo ee meesha uu maray, alfaada la adeegsado. Culimmaduna waa tii ay qoreen kitaab lagu magacaabo Maraatib Almudalisiin. Maraatib baa loo sameeyey oo maraatib almudalisiin waa la kala qaybay, ilaa 7 martabadood buu sheegayaa intaan ka xusuusto. Waxaana laga yaabaa in xataa ruwaadda waaweyn aan maanta dadka waaweyn aan ku tirana qaar baana ka nabadgelin tadliiskii oo la hayo weli. Khabaru majhuuli alxaali wa mubham. Majhuul alxaal waa kee? Majhuul lcaynna waa kee? Mubhamna kee loola jeedaa? Mid walbaba marka saddexdaabaa kala jira. Ninka majhuul xaalka xadiidka uu warinayo, majhuul caynka xadiidka uu warinayo iyo mubhamka xadiidka uu warinayo, xukunkiisa muxuu noqonaya? Liraawi, raawiga waxaa u sugnaaday min xaythu alcadaalati, marka laga hadlaya cadaaladiisa waan soo sharaxnay, ثalaaثatu axwaalin, saddex xaalood baa u sugnaatay. Alأuulى, xaalada koowaad, an yakuuna inuu noqdo ninkan xadiidka warinayo macluuma alcadaalati, nin cadaaladiisa la yaqaan, bitaskiyati almuzakiina, iyadoo lagu aqoonsanayo dadka wax taskiyeeya taskiyadooda, alcuduuli, iyadoo lagu kalsoon yahay. Taskiye maxaa lagu magacaabaa? Waa recommendation. Markaa hebel waa nin fiican, waa taskiyeday. Hebel waa nin xun, maxaad ku samaysa? Waa jarxiday. Hebel waa nin fiican, waa tacdiiliday, waa taskiyeyday, waa recommendation. Haddaad tiraad wuu xun yahana, waa jarxiday, waxbaad ka sheegtay. Taasaa loola jeedaa. Marka xaaladaasoo kale hadday taskiyeen, maxaan leenahay? Fayuqbalu khabaruh, khabarkiisa waa la aqbalaya. Athaaniya, xaaladda labaad, an yakuuna macluuma alfisqi, in la yaqaan fisqigiisa, in nin fisqigiisa la yaqaan uu yahay, bijarxi aljaarixiina alcuduul, iyadoo lagu aqoonsanayo nimanka wax dura ee iyaga lagu kalsoon yahay. Macnaa qofkan waxay leeyihiin qofka kanu cilad baa ku jirta, waa benlow, waa kadaab, Qalad buu sameeyey, saan buu sameeyey, jarxi bay sameynayaan. Waa meesha defamationka ah oo ah qofki in wax laga sheego ah oo hawsheeda marka ay soconayso. Fayurfadu khabaruhu, khabarkiisa ayaa marka la diidaya. Wayuraddu qatcan, 100%na waa la radinaya. Waxa la khabarka kan anugu ma aqbaleen marba haddii defamation lagu sameeyey oo wax laga sheegay oo la duray oo la yihi ninka kan far baa ku godan, la qaadan maayo. Athalitha, xaaladda saddexaad, anlaa yuclama xaaluhu bilkuliya, xaalkiisaba dhan inaan la ogaanin, xaalkiisoo dhanba inaan la ogaanin. Waan garanay marka la yiri waa nin fiican, waan garanay marka la waa nin xun. Mar waxaa imanaysa xaalad saddexaadoo meel loo bixiyo aanan jirin. Waa marka isla soo geleen xaalada lagu magacaabo majhuul alcayn iyo majhuul alxaal. Hadduu kala saaraya bian yakuuna ismuhu maala inuu magaciisu inuu ahaado madkuuran mid lagu sheegay fi sanadi, sanadka xadiidka, walaakin lagu noqoyay hadalka laa yuclamu aanan la ogeyn caynuhu, qofka ruuxa u yahay. Sanadkuu noogu jiraa waa hebel, laakiin man huwa? Magaciisu wuu qoran yahay, Yuusuf. Yuusufkee? Ma kii runta sheegayba, ma kii beenta sheegayba, ma kii kunyadiisu ay sidaa ahaydba, ma kii Madiine joogayba, ma kii Maka joogayba? Kumaan kumaa jiri kara. Laa yuclamu caynuhu, lama yaqaan. Xaaladaas oo kale haddii magaca meesha uu yaal aan la oqoonin, ninka kan identitygiisa aan la oqoonin, wayusama waxaa lagu magaca majhuul alcayn, ninka ay daatadiisa ay majhuulka laga yahay. Wa haada ninka kan majhuul caynka magaciisa la yaqaan, laakiin qofkuu yahay aan la ogeyn, oo ay suurtagalkuna aad iyo aad u badan yahay inuu hebel noqdo ama hebel noqdo ama hebel noqdo, midkuu noqdo aan la ogeyn, turfadu riwaayatuhu ijmaacan. Ninkaasu riwaayadiis waa la diidaya, xadiidkiisa 100% qof ka hadlay ma laha. Aw amase tuclamu caynuhu, waa naqaanaa hebel inuu hebel yahay, waa naqaanaa ninkaas markii la Maxamed inuu ninkaa ku dhaco, walaakin laa yudraa, laakin lama yaqaano can xaalihi, ninka kan situationkiisa, xaalkiisa, min xaysu alcadaala. Waan naqaanaa Maxamed marka la sheegay nin Madiine deganaa inuu ahaa ama nin Maka deganaa, waan fahmnay. Yani waxaan ka hadlayna marka la sheegay Yuusuf markii la yihahdo nin ama Madiino degana ama Kuufu degana, waan naqaanaa ninka kan. Laakiin ninka kan haddii dadka la wareysiro, war ninka kan yaa yaqaan run inuu sheego, inuu been sheego iyo inuu qalad galo iyo yaa yaqaan? Qof yaqaan ma leh. Kaasoo kale maxaan leenaha marka? Wayusamuunahu majhuula alxaal, mid xaalkiisa laga jaahil yahay. Midna isagii o dhan baaban la oqoon identitygiisa, midna waa la yaqaan laakiin situationkiisaan la oqoon, waa majhuul xaal. Marka fayaqbaluhu Abu Xaniifata, Abu Xaniifa aqbalaya ninka radi allahu canhu. Abu Xaniifa wuxu yidhahda ninkan waa soo dhoweyn lahaa in culima islaamu, haddii islaamkiisa la ogaado, xamlan lilmuslimi cala alcadaala, iyadoo xambaaris lagu xambaarayo qofka muslimka inuu caadil yahay. Yani waxaan leeyahay buu yidhi albara alasliya aan tiigsanayaa buu leeyahay, oo ah in qof kastoo muslim aanu been sheegin. Marka maxaa hadduu muslim yahay maxaan u baaraynaa buu leeyahay? Liannaha alasl, maxaa yeele iyada asalkii. Wayaruduhu saa'iru alaima, aimada kale waa ay diidayaan. Wahuwa asawaabu in sha Allah, sidaasaana saxa in la diido mar haddaan xaalkiisa la oqoonin. Marka haddaad aragtay xadiidkan waa xadiid daciifa, maxaa dhahay? Majhuul xaal baa ku jira, saasaa loola jeeda. Majhuul cayn baa ku jira, saas baa loola jeeda. Mastuur baa ku jira. Markaad maqasho hawshaas, sheekada saas u dhacaysa. Marka wawaadixu, marka waxaa muuqata annahu in kaana araawi mubhama, raawiga hadduu yahay nin aanba magaciisa la sheegin. Mubhamka waa ka duwan yahay. Marka kan rajul baa la yidhi, hebel nin baa, imraa haweeney baa wax laga wari, waa tee rajul haddii la yidhi ninkee, nin kastuu noqon karo, waa nakira sooma. Faina riwaayatahu, riwaayadiisa marduudatu waa mid la celi. Wamubhamu ma fiihi raawi lam yusam, watanuu yidhi mubham markuu raawi uu ku jiro aan la magacaabin. Kaan yaquul axad aruwaati, min ruwaadda qaarkood baa wuxuu leeyahay xadathanii rajulu can fulani anahu qaal, nin baa wuxuu iiga sheegay hebel. Ninka waa ninkee? Ninka aad sheegaysi waa ninkee? Noo sheeg, maxaad u qariday? Kii kaloo magaca loo yeelaanba ka doodaynon ka diidanin xadiidkiisaan lahayn ma shaqaynayo, laakiin markaad nin aad tiri waa kee? Faالrajul almubhamu, ninka qarsoon, laa tuqbalu riwaayatuhu, riwaayadiisa la aqbali maayo, maa lam yakun tacyiinuhu biطariiqin saxiix, haddii ninkaa yani sheegistiisa aanay ahayn wado saxa. Yani maala rajul buu yidhi, laakiin waxaan helay sanad kaleo ninkii noo sheegaya. Rajul buu yidhi, laakiin waxaan helay dariiq kaleo ninkii sheegaya. Marka waan soo dhaweyneynaa. Kadib intaa markaan ka soo baxna waxaan ku gudbaynaa. Maanta dhan waxaan ku soo hayn hebel in la taskiyeeyo, hebel in la yihahdo caadi, recommendation laga bixiyo, la amaano si xadiidkiisa loo aqbalo. Su-aasha imanaysaa waxay tahay maa tahbutu bihi cadaalat raawi, raawiga kan in cadl lagu magacaabo ama hiqa anira maxay ku sugnaataa? Maxaa caddeeya? Tahbutu cadaalat raawi waxay ku sugnaataa bitaskiyati, iyadoo la amaano amaba bimacnaa wanaagiisa la sheego oo recommendation laga bixiyo, min alcuduuli athiqaati, Iyadoo nimanka lagu kalsoon yahay ay xaggooda ay ka imanayso, ahli alcilmi ee cilmiga u saaxiibka ah, wاlfatinati ee dhugta iyo fahamka u saaxiibka ah, idaa jarabuuhu haddii ay ogaadaan oo ay tajruba ku sameeyaan oo ay bimacnaa ay tajrubeeyaan oo ay la socdaan, bituuli اlcushrati muddo fara badan iyagoo la dhaqmay, walmucaamalati la mucaamalooday, xataa carafuu sirahu calaaniyatah, ilaa ay ka ogaadeen sirtiisa waxa uu muuqsanayo, yani muujinayo. Oo ah bimacnaa waa maxay? Culimadii baa qofka kan waa lala dhaqmay, suu dhaqmaya la fahmay, inuu run sheegay, inuu been sheegay, wanaagiisa, cibaadadiisa. Xaaladaasoo kale marka dambe waxay gaari karaan gunaanada hebel waa nin lagu kalsoonaan karo, xadiidkiisa la dhegeysan karo. Macnaha marka waa sidaa. والتعdiilu an yaquuna almuzaki. Tacdiil waxaa lagu magacaabaa ninka tasgeynaya wuxuu leeyahay fulanu cadlun, hebel waa cadl, aw hiqatun, ama waa nin lagu kalsoon yahay, aw murdiy, ama waa nin dadka raalli geliye, aw naxwu dalika, wixii lamida. Wain camila axadu a'imaة alxadiithi bima rawaahu axad الruwaad, haddii a'imaة alxadiiث nin ka midihi, aimada waaweyn xadiidka mid ka mida, hadduu ku camal falo ninka kan xadiidka uu warinayo, uu ka camal falo maala bima rawa axad ruwaati uu wariyo, wa kaana mustanaduhu fi alcamali tilka ariwaayati khaasa, wuxuu camalka u tiirinaya ay tahay riwaayadda ninka uu wariyey, fadalika taskiya, taasu taskiya unoqonaysa. Maala ninka kan lama yaqaan wuxuu yahay, laakiin waxaa la hayaa imaam aimada ka mida oo fatwooday qowl. Qowlkaa markuu fatwoonayana wuxuu ku duldhisay riwaayad uu nin wariyey. Ninka marka maadaama imaamkan sida alimaam Shaafici, alimaam Axmed bin Xambal, ay ninka xadiidkiisa ay qaateen, qaadashada ninka xadiidkiisa la qaadanayo taskiya ninka ugu sugan, waa iyadoo maala la amaanay oo kale. Wain rawaa canhu imaamu min aimati alxadiid, haddii uu ka wariyey imaam aimati alxadiidi ka mida, miman curifa canhu ee lagu aqoonsaday anahu laa yarwi ila can alcuduul, inaanu cuduul mooyaan wax kaleba aanu ka warin, fadalika taskiyatu lahu, taas taskiya u tahay. Kalbukhaari fi saxiix maala imam Bukhaari nin kastoo saxiixiisa ku sheegay waxaan ogaanayna muzaka inuu yahay. Wamithluhu Muslimu fi saxiixih, waxaa taa lamida imaam Muslim wuxuu saxiix ku sheegay, laakin fi gayri almutaabacaat, xadiidkay mutaabacaad u keeneen. Mutaabacaad iyo shawaahid buu xadiidka leeyahay. Mutaabacaadka badanaa maaha asalkii Saxiix Muslim maaha. Maxaa mutaabacaadka waxaa loo keenaa taqwiya, ama mutaabacaadka waxaa loo keenaa iyadoo xadiidkii dariiqiisii meel kale marka lagu soo sheegay, ama baab kale ku soo sharxay, ama kitaab kale ku soo sharxay. Marka haddii raawigan magaciisa lagu sheegay fi lmutaabacaat oo meel kale aanu ku soo aroorin, asalkii aanu ku soo aroorin, taasu taskiye umaha. Maxaa mutaabacaat waa mujarad ordi waxaa jira ninkii asalka ahaa ee hufadka ahaa xadiidka ku dul wareegayay unbuu weheliyey ee wax cusub ma keenin weye, ee maaha nin isaga keliya la leeyahay xadiidka isaga lagu duldhisaya. Fain lam yucraf can alimaami dalik, imaamka haddaan kaa lagu aqoonsanna, lam takun riwaayatuhu taskiya, taasu taskiye uma noqoto. Kalbukhaari fi taariikhi, alimam Bukhari oo kale kitaabkiisa taarikhda wuxuu ku wariyo kale, wa ka Muslimin fi mutaabacaati uu ku wariyo kale, wa kabni Xibaan fi saxiix wuxuu ku wariyey. Macnaheedu waa maxay? Maala hadda Bukhaariga kitaab kastuu qoray lama soo boodeyna nin kastoo meesha ku qoran waa nin 100% lagu kalsoon yahay, taas lama soo boodey. Maxaa Bukhaari wuxuu shardiyey inuu saxiix uu wariyo, uu ku wariyo kitaabka Saxiix Bukhaariga keliya. Laakiin Bukhaari wuxuu qoray Aladab Mufrad, kitaab saasuu leeyahay, wuxuu leeyahay taariikh buu leeyahay Imaam Bukhaari iska leeyahay. Nin kasta ee ku soo aroray fi taarikhi Imam Bukhaari ama ku soo aroray adabka Imam Mufrad waa in la baaro oo taskiye maaha. Maxaa Imaam Bukhaari ma shardinin oo markuu sheegayo ma dhihin anigu waxaan xadiid kitaabka nin kastaan ku sheegay waa saxiix, siduu u yiri markuu warinaya xadiidka Bukhaariga. Bukhaariga wuxuu yiri waxaan meesha ku sheegi doonaa nin lagu kalsoon yahay hiqa ah. Marka Bukhaariga markaan ka helna waa qaadanaya, laakiin kutubta kale waa iska baarayna. Tacaarud aljarx waltacdiil, tanna waxaan u baxayna masalo lagu magacaabo. Waxaa iska hor iman kara ninna wuxuu leeyay ninka kan waa cadl, waan ku kalsoona. Nin kaleo imaam kale meeshii wuxuu yihi maya, ninkan waa majruux. Nina meel buu ka arkay oo wuxuu sheegay negativekiisii, midna meel kaleu ka arkay positivekiisuu sheegay. Maxaan ku samaynana hadday iska hor yimaadaan? In ikhtalafa alculamaau fi shakhsi alwaaxid, culamadu hadday isku khilaafaan qof keliya, bayna muzakin lahu waqaadixin fiih, qof taskiyeynaya ee ammaanaya, iyo waqaadixin fiihi, nin durayo wax ka sheegaya, waqaadixin fiih, maxaan leenahay? Fain bayana alqaadixu, kan durayahay hadduu sheego sabab alqadxi, sababtuu ninkan uu ku duray, biannahu ra'aahu, waaba inuu arkaye, yafcalu kada, isagoo waxaan samaynaya, aw yaquulu kada, oo ama saas isagoo leh, mima huwa macsiyatun oo macsiye ah, aw amase yatruku salaata maala, ama salaadda isagoo ka tegaya la arkay, Faljarxu jarxii, duritaankii, xiinaidin goorta iyada muqadamun, isagaa la hormarinaya, priority-ga la siinaya, cala tacdiili, tacdiilka laga hormarinaya. Waa meesha culimada ay ka dhahaan, culimada aljarx watacdiil, aljarxu almufasar meeshay ka dhahaan wey. Jaraxa haddii la kala saarsaaro uu yidhi aan udhihi ninka kan cadli maaha keliya maaha, waa inuu yihahdo ninkan waxaan arkay isagoo waxaa samaynaya, waxaan arkay iyadoo kelmadda uu ku dhawaaqay waa kelimad aanan sahlanayn, waxaan arkay hebel oo aanan tukan baan arkay. Markaasoo kale markuu yidhaahdo ninka la soo taagan ninkan waa cadl, la dhegeysan ma hadalkiisa, waxa la dhegeysanaya maxay? Waxaa la dhegeysanaya ninka jaarixa. Sababta maxay leeyihiin? Sababta waxay ku dhiseen daliil caqliyo oo usuulka iyo meel kastaba ku sugan oo qaarkiis qawaacidda noo iman. Waxay leeyihiin asalka horta waa cadaalad, qofku inuu cadaalad u noqdo. Ninka le ninkan waa nin cadli, asalku ku dhegan yahay. Ninka kan ee leh ninkan waa majruux, duruuf ninkan ku sheegay, farac buu ku dhegan yahay. Marka waxay leeyihiin kana asal buu ku dhegay, kana farac buu ku dhegan yahay. Ninka kan cadliga wuxuu nooga waramay nin kastoo muslima sida habboon ee la filayo inuu ku tilmaaman yahu ka hadlay, laakiin ninkan wuxuu leeyihiin cilmi ziyaada oo ninka kale aanan oqoonin. Waxay leeyihiin aljaarix lada aljaarixi ziyaadatu cilmin lam tahbut cinda almucadil. Ninka kan wuxuu og yahay cilmi aanu kan aanu ogeyn. Ama haddoo kale dhammaan qof kastoo muslima dadkaana meesha fadhina haddaan basic hoos ku dhisno, waxaan leenahay kulligeen waa cadaalad. Waa marka isu keen muuqato saan isku naqaan wey. Maxaan waxaan ku wada kulmaynaa waxaan ay logic ay dhahaan first personality aan ku kulmayna, maxaa shakhsiyadda koowaad waa soo wada yani kor ahaan. Laakiin waxaa jira hoos marka laisku sii galo, maalin, laba maalin, bil, sanad, waa lasii ogaanaya sooma maalin maalinta ka dambeysa waa lasii furmaya. Nin aad moodeysa inuu fiicnaa baa wax kala noqon kara, nin aad run ka ogeyd baa been ku sheegi kara, waa isbedeleysaa. Marka waxay leeyihin ninka kan ee jarxiga sameynaya, ninkan waxaa ka muuqata inuu muddo la soo joogay oo la dhaqmay, kadibna waxyaaba badan oo ninkan aanu ogeyn uu ka ogaaday. Saa darteed ba waxaa leeyahay hadalkiisa la dhegeysanaya. Wain lam yubayin isababa, laakiin sababta hadduuna caddayn uu iska yihahdo ninkan waa sanashanahay un keliya iska soo taagan yahay. Faqiila waxaa la yihi yuqadamu ljarxu, jarxigiyaa la hormarinaya, waa qowl, wa huwa awlaa, sidaasa ula badan. Waqiila waxaa la yihi yuqadamu tacdiilu, maya, tacdiilkaa la hormarinaya. Waqiila waxaa la yihi yurajaxu bilkasrati, tira badnaan baa lagu kala awood badinayaayo, haddii mucadiliintan ay badan yihin mucadiliintan qaadanayna, haddii jaarixiinta ay badan yihin jaarixiintan qaadanayna. Marka ra'yiga koowaad dood kama taagnin, ra'yiga labaadna saddex qowl baa soo hoosgasho wey. Aan ka soo gudubna ashart athani, waataan u shardinay shanta shardi baa lakala dhigdhigaya. Shardiga thaniga aan u shardin xadiidka saxiix muxuu ahaa? Addabt, inuu qofka xaafid yahay. Wاlmaqsuudu bidabt, xifdiga waxaa loola jeedaa an yakuuna araawi, raawiga inuu ahaado mutqinan kii sugay lima yarwiihi, wuxuu warinaya. Horta inuu iska hubiyo, yatahabatu cinda alijtimaac, uu hubiyo markuu dhegeysanayo, wayafhamu macna alkalaami aladi yasmacu, uuna fahmo hadalka uu maqlayo macnihiisana inuu fahmo, fayadachu mawaadicah, marka uu dhigo xadiidkii meesha loogu talagalay, wayataxarazu min alkhaطأi cinda alkitaaba, uuna iska ilaaliyo khalad inuu ku dhaco markuu qorayo, wayuxaafidu calaa ma kataba min an tamtada ilayhi alaydi alcaabitha, uuna ka ilaaliyo wax alle wuxuu qoray in gacan ciyaar ciyaaraysa ama ku ciyaaritaan in lagu ciyaaro alaydi alcaabitha waa inuu ka ilaaliyo. Wayataxafada maa yarwi bxayثu laa yatagayaru bituuli alcahd, uuna ilaaliyo wax alle wuxuu warinayo si aanu shayga kulamaa muddada ay la dheeraato aanu shayga aanu u doorsoomin. Marka waxaa loola jeedaa, wuxuu tilmaamayaa qofka kan ama inuu dusha ka hayo waa la gartay, haddaanu dusha ka hayn inuu uu qoro, hadduu qorana waa inuu awood u leeyahay inuu kitaabkii uu ku qoro uu ilaalin karo, inaanu khadkii aanu isaga darsoomin, inaan kitaabkii aanan laga xadin, inaanu tasaahul aanu muujinin, uu nin uu noqdo 100% wax loogu soo hagaagi karo. Wاruwaatu min hadihi الnaaxiya calaa thalaathati axwaal. Dhankaa marka loo baxo ruwaaddii saddex xaaladood bay ku sugan yihiin. Alxaalaة الأulى man qawiya xifduhu wadabduhu wa fiqhuhu wacurifa bidalik, qof xifdigiisa iyo sugistiisa iyo fiqigiisu ay aad iyo aad u awood badan tahay, arrinkaana lagu yaqaan. Wakhaasatan in laaxaqa alculamaau riwaayaatihi, waxaa gaar ahaan marka culamadu ay haleelaan ninkaa wuxuu warinayo, fahabata anahu daabit laa yatagayaru xifduhu maca tuuli alcahdi wa kasrati almaxfuudaat, ayna sugnaato inuu yahay nin sugis badan oo xifdigiisu aanu isbedelayn si kastoo muddada ay u dheeraato iyo wax alla wuxuu xifdiyey haddii xataa maxfuudaadkiisa ay bataan aanu isbedelin, kazuhriy oo kale, imaam Zuhri, wamalikin oo kale, walbukhaariyi oo kale, wakaiiri min aلصaxaabati waltaabiciin walaimati almashhuuriin, iyo in fara badan oo saxaabadii taabiciinta imada la yaqaana, waamhaalihi min ahli الdabt wاlitqaan, iyo kuwa lamida oo sugista iyo xifdiga iyo itqaanka markaa lagu yaqaan. Raggaas oo kale waa rag la yaqaan. Alimaam Zuhri wuxuu wariye waa la ogyahay, alimam Malik wuxuu wariye waa la ogyahay, alimam Bukhari waa la ogyahay, raggaa waa rag lagu kalsoon yahay.
Fariwaayaatu haulaai maqbulaة itifaaqa, dadka waxay wariyaan waa wax la aqbalaya 100%. Wa huwa aclaa alaxaadiiثi almusamaati biاlaxaadiiث الصaxiixa, waana axaadiiثa ugu saraysa ee lagu magacaabo alxadiiث الصaxiixa, ma lam yuclam anahu akhta'a fi xadiiثi mucayani biictiraafi, haddaanan la ogaanin inuu gaf uu ku sameeyey ama uu ku khaldamay xadiid gaara siduu isagu ictiraafanayo, oo bima laa yadacu lishaki majaala, ama waxaan laga shakin karin, fayuradu dalika alxadiiث waxda, xadiidka keliya la diidaya. Ninka inkasta uu sidaa haddana likuli jawaadin kabwa waa tanay dhahaan, walikuli farisin hafwa. Qof kasta khalad buu leeyahay, si kasta uu xifdigiisu cilmigiisu u gaarsinaada marbaa khalad ka dhacaya. Xaaladan laba mid bay noqonaysaa: ama inuu isaga qirtu yihahdo khalad baa iga dhacay oo wixii uu ka laabto, amaba inaanu qiran laakiin markiiba la fahmi karo waxaan inay khaldan yihin, maadaama nusuus kale marka uu ka hor yimid. Xaaladaasoo kale marka waa sida arka xadiidka dhibka loo marayo iyo siday culimmada u baarayaan. Waxa inaga nala sahlan aan la soo boodin ama waa daciif ama qof kale maxaa ka macna xadiid daciifa, waa fahmaysa wax sahlan inaan ahayn dhibka loo marayo. Alxaalaة الثانية, xaaladda labaad, an yuclama anahu mujaazifun fima yarwiih, in la ogaado nin qardajeexa inuu yahay oo wuxuu doono iska wariyo, oo amaseba mutasaamixun laa yubaali biriwaayatih, ama inuu yahay nin iska fududeeyo waxba aanan kala jeclayno, aanan u aaba yeelaynin riwaayadiisa, ma lima lam yatahabat minhu, lima lam yatahabat minhu, ma sugnay yani shaygii iskama sugin, waa nin mutasaamixa ama waa nin qardajeex badanoo indha adaygo wixii inuu socodsiiyo iska jecel yahay, ama wax kastaba u fudud yihiin, maxaa ka macnaadaasu ku hayaa. Kaasoo kale haddaan ogaano, aw amase mugafalun, waa nin dhoohano, kathiiru اlhalati, haladkiisa uu badan yahay, walwahmi ismoodsiintiisa, iyo wanisyaani iyo halmaankiisa, tataxaraf fi dakiri almarwiyaat, wax kasta uu xifdiyo yani waa taxriif baa ku dhacaya, ama saddex ahayd ama shan ahayd ama saan ahayd ama maalin arbaca ahayd ama maalin isniin ahayd, xifdigiisa caadi maaha. Fahada ninka sidaas oo kale ah, xaaladiisu ay sidaas tahay, mujaazifka oo qardajeexa badan, mutasaamixo fududaysiga badan, mugafalkahoo dhoohan, xaaladiisu ay sidaa tahay, waxba aanan sugi karin, riwaayatuhu marduudaة itifaaqa, kaasu riwaayadiisu waa la celinaya 100%, full stop, meesha joogsi ku dhig. Watadkhulu waxay gelaysaa fi daa'irati ma yusama biاlaxaadiiث الdaciifa, taana waxay soo gelaysaa categoriga ah xadiiثa daciifa, meeshaas soo gelinayna, ma lam takthur riwaayaatu ducafaaءi الضabdi lixadiiثi mucayan, haddaanay badanin nimanka riwaayadooda ama xifdigooda uu daciif u yahay, haddaanay badan oo tattafiqu fi lmacna, ayan mar macnaha isku waafaqin, fatadkhula marka ay soo gasho fi daa'irati alxasan ligayri, oo marka ay soo gasho alxasan ligayri. Waa masaladan soo sharxayno oo xadiis daciif haddaan helno, xadiid kaloo daciif kale aan u helno oo taageeraya u soo gurman kara, labada xadiis intay isbiirsadaan ba waxay u suubadaan intay hinqadaanoo kor u kacaanoo daliil geli kara ama la soo deliishan kara noqon karaan. Laakiin shuruuddan ku xirna maxay ahayd? Dacfigaas waa inaanu ahaanin maxay liajli اlitihaami bilkidib, dacfigaas waa inaanu ahaanin ninka xadiidka ku jira kadaab, dacfigaas waa inaanu ahaanin nin faxsh alhalad. Xaaladaas oo kale haddii meesha ay noqoto, biitifaaq almuxadisiin xadiidkaas walow 1000 ariiq haddii loo helo weligiis ma kacayo. Alxaalaة الثالثة, xaaladda saddexaad, an yakuuna min awsaat الnaas, qofka inuu yahay dadka dhexdhexaadka oo middle classka iska ah, yadbid gaaliban, marmar badanaa waa uu xifdiyaa, wayukhطi'u wayaglutu axyaana, marmarka qaarkiina waa uu gafaa, qalad baa ka dhaca, yani waa 50-50, marna waa aad bu u fiican, marna wuu xun yahay. Fariwaayatuhu maqbula, kan riwaayadiis waa la aqbalaya. Watadkhulu fi daa'irati alxadiiث alxasani lidaatih, waxay soo gelaysaa xadiid xasan lidaati. Waa ninkaan lahayn ninkaasu haddii xifdigiisu 50% uu yahay, 60% uu yahay, laakiin shuruudda kale xadiidka laga helay maxaa niri? Waa xadiid alxasanu lidaatihi. Fain kahurat الriwaayaatu min hada الnowc, haddii riwaayaadka ay bataan oo nooca kan ah, waاtafaqat fi lmacnaa, macnahana ay isku mid yihiin, dakhalat fi saxiixi ligayri, saxiix ligayri bay noqonaysa. Waa maxay? Xasan lidaatihi oo lagu daray xasan lidaatihi aya wuxuu gaaraya saxiix ligayrihi. Waa masale aan soo haynay. Hada waqad darasa culamaau alxadiithi waxufaaduhu وأئمته rijaal alasaniidi diraasaati mustafiidaة. Hada alamru hada wey culamada, culamaa alxadiid iyo nimanka xadiidka xifdisan iyo aimada xadiidka xifdisan, rijaal alasaniidi bay daraaseeyeen, rijaal asaniid ragga ku jira, diraasaat mustafiida, yani daraasaat oo 100% waasica. Waalafuu fi dalika majmuucaati ضخmة mufasalaة wamujmala, waxayna ka qoreen Kutub aad iyo aad u tiro badan oo babalaaran oo la kala dhigdhigay iyo kuwo si guud ahaaneed loo qoray, hiya maa yucrafu bikutubi rijaal alxadiid, waxaana lagu magaca rijaal alxadiid. Hadda waxa laga inaa isweydiidid hawshan hadday annaga noo oolin, nina uu raadinay inuu xadiid uu baaro, waad aragteen badana Albani baa daciifiyey iyo hebel baa tasxiiyaad maqashaa. Yani raggaas wax tadciifina laba mid bay noqonaysa: ama ninka in uu dusha uu ka haya rag oo dhan min kasrati mumaarasaat, siduu ugu celcelinaya maalin walba inuu ku dhex jiraayo, hebel waa hebel, hebel waa hebel, hebel waa hebel, oo dusha ka xifdiyo. Haddaadan dusha aadan ka qaban karin, waxaa jira adawaati habka loo barto oo ah kutub. Waxaa jirta lagu magacaabo kutubu rijaal xadiid. Kutubtaas baa ninkaad u baahan tahay waxay u qoran yihiin alphabetic order bay u qoran yihiin, hab alifbata xuruuf alhijaa bay ku tarbiisan yihiin. Maxamed miim buu ka bilowdaa, miimkaad aadaysaa. Yuusuf ya buu ka bilowdaa, aadaysaa. Cumar cayn buu ka bilowdaa, aadaysaa. Ma kunyaad ku raadinaysaa, ma laqab baa ku raadinaysa, ma ku raadinaysaa? Taariikhduu dhashay, taariikhduu dhintay, meeshu wax ku bartay, dadka wax baray, shuyuukhdiisa, ardaydiisa, ma daciif baa nin kulli way ku qoran yihiin. Kadib ninka un baa u laabanaysaa meesha un baad intaad ogaatay waxaa leedahay hebel sanadkii rag walba waad taxliilinaysaa, hebel, hebel, hebel. Ugu dambe waxaad leedahay xadiidkan waxaa ku jira hebel, waana daciif. Haddaan dariiq kale haddana raadinaysaa, kutubtii baad u laabanaysaa. Waa fanka loo yaqaan fan alxadiidi, daruurina ah qofka inuu haddii xataa takhasus aanu ahayn waxuun ka yaqaan. Wa min axsaniha wa atamiha wa ashmaliha wa axsaniha tartiiban. Wa min axsaniha, kutubtaa tan ugu wanaagsan, wa atamiha, ugu dhamaystir badan, wa ashmaliha, ugu kulan shago og, wa axsaniha tartiiban, xagga tartibitaanka iyo kala horumarintana ugu wanaagsan, kitaabu tahdiib tahdiib, kitaabka lagu magacaabo lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani baa iskale. Wa huwa madbuuc fi 12 mujalada, 12 mujalad buu ka kooban yahay. Waqad ikhtasara kitaabahu hada fi kitaabin muujizin samaah. Isaga kitaabka soo gaabiyey, kitaab yar markuu is yiri ama 12 mujalad dadka ku dheeraada, inta 12 volume oo aad waaweyn. Marka wuxuu yihi uu soo gaabiyey kitaab kalo qoro lagu magacaabo Taqriib Tahdiib oo aad iyo aad u yar. Waqad rataba Ibn Xajar ruwaat alxadiithi fi kuli min alkitaabeyn bitartiibin alifbaa'iy. Alimaam Ibn Xajar ruwaadda xadiidka warinayso dhan kutubtaabuu ku qoray bitartiibin alifbaa'iy. Alifbaa'i wuxuu la jeeda alifbata, alifbatic buu ka dhigay sida u kala horeeyaan. Wadakara manzilata kuli raawin min xaythu alcadaala wadabt, wuxuuna sheegay raawi walbaba booska uu taagan yahay xagga cadaaladda iyo xagga xifdiga. Wa tawaariikhahumna wuu sheegay, taariikhda u dhashay, taarikhda u dhintay. Wاlkitaabaan, labada kitaab oo aan sheegno ah Tahdiib Tahdiib amaba Taqriib Tahdiib, maطbuucaani mutadaawalaan, waa laba kutub oo dabcaysano dadkuna ay haystaan. Wالtaqriib ayaa jira, yaqacu fi mujaladayn latiifayn, laba mujalad buu ka kooban yahay. Yaxsunu biطalabati alcilmi الdiiniy iqtinaa'uhu, waxaa ku wanaagsan ardada cilmiga diiniga baranaya inay kitaabka haystaano, wالtacawudu cala alistifaadati minhu, ayna ay ka caado dhigtaan say ugaga faa'idaysana kitaabkaas. Meesha maktabadu idin yaala waa la dhowr nin intaad qaadatid, bal xitaa xadiidka isagoo saxiix adoo og, nin walbaba intaad taxliil ku sameydid, mumaarasa, haddaad intaasoo boqoloo xadiid aad dul taagnaatid, maalinta waxaa kuu sahlanaanaya xadiidka saad u xukmin lahayd wey. Asharط الثالث, shardiga saddexaad, alitisaalu cadamu اlinqitaac, xadiidka inuu mutasil uu yahay, aanu kala go'in. Itisaal marka la leeyahay waa shay xiriir ah, xarig xiriirsan aan kala go'sanayn. Maxaa marka shardiga? Raawigan raawigan inuu ka wariyey, raawigan raawigan inuu ka wariyey. Oo waxaa la diidaya nin intuu iska boodo, ninaanu ba la kulmin ama isku casriba aanay ahayn ama is oqoon inuu yidhah xadiis baan ka wariyey. Kaas marka waa munqatic. Falow kaana jamiicu rijaali sanadi almadkuuriina cuduula daabidiin, haddii ragga xadiidka ku jiraaye dhan meesha lagu sheegay dhammaantood hadday yihiin niman cuduula oo xifdigooda sareeya, walaakin calimna ana waaxida minhum lam yalqa aladii fowqah, laakiin aan ogaano in nin iyaga ka mida ninka ka koreeya aanu la kulmin, kaana fowqahu liannahu kaana qabla casri, ama wuxuu ninkaan noolaa intaanu ninkan aanu jirin ka hor casrigiisa, aw kaana fii casri, laakiin isku waqti bay noolaayeeno, laakin kaana fii gayri baladihi, wuxuu ku deganaa meelaan wadankiisa ahayn, walam yaltaqiya, weligoodna mayan kulmin, fayuqaalu xiinaidin ina sanada munqaticun, xadiidkaas xadiid kala go-an. Wayusamiihi usuuliyuun, usuuliyiintu waxay ku magacaabaan mursalan bay ku magacaabaan. Wuxuu leeyahay hebel iyo hebel oo xadiid kala warinaya, laba un mid bay noqonaysaa. Ama ninkan uu ka warinaya wuxuu noolaa waqti hore, waa nin ayaga ka mid yihi Imaamu Shaafici baan ka wariyay nin hadda jooga, imisa idin dhexaysay, yani weligin ba ismaydan arkin wey. Ama way isla nool yihiin isku waqti, haddoo kale nool yahay. Waxaa jira niman fara badan oo culamaa oo isku waqti aan nahay, laakiin aan ognahay inay meel joogaan, weligeen nama hor fadhiisan, walaa cajaladtoodan arkin, walaa telefoon baynu ku wada hadleen. Hadduu qofku yihahdo hebel baa ii sheegay, ka waran? Hebel uma sheegin. Marka waa fii casrin waaxid wey.
Xaaladaasoo kale xadiidka waxa lagu magaca munqatic, bimacna uu kala go-an yahay. Wixii idin xiriirin lahaa adigii hebelka aad ka soo xiganaysa hadalkii aan meeshii aanan jirin, munqatic baan ku magacaabayna. Number two, munqatic markaan leenahay waa erebixinta sharciga ay u yaqaanaan nimanka muxadisiinta. Usuuliyiinta marka loo baxo, ragga fankooda hadda aan daraaseynayno, mursal bay ku magacaabaan. Ilan kutubta marka usuulka haddaad ku aragtay hada alxadiid mursal, waxaad ku baraarugtaa inay ula jeedaan inqitaaca xadiidka ku jiro ogo. Wturaddu riwaayatuhu lidalika alxadiithi, waa la diidayaa ninka xadiidka uu soo wariyey, lixtimaali an yakuuna samicahu can kaadib, suurtagal meesha ku jira oo ah inuu ay meeshii ayba tahay inuu ka maqlo qof been sheegaya ayaa suurtagala, aw majhuuli alxaali, amaba uu ka maqlay nin aanan xaalkiisa la oqoonin, aw gayri dalika min alixtimaalaati almusqitati liriwaaya, ama suurtagallo kale ee riwaayadii ridi karta ama xadiidkii tuuri karta wey. Falow kaana almusaqatu saxaabiya, haddii ninka meesha laga tuuray sanadka ka maqan uu yahay saxaabi, kaan yaquula ataabiciyu maala, waaba inuu taabiciga uu yidhaahdo kale qaala rasuul lah sal اله alيه wasalam. Nin taabici Saciid bin Musayib baa intuu soo boodo le qaala rasul lah sal اله alيه wasalam. Fahada الnawc, nooca kan oo ah saxaabiga inta laga tago oo taabiciga uu boodo yihahdo qaala rasuul الlah, min almunqaطici waxdah kan. Fahada الnawc min almunqaطici waxdah, nooca kan oo ah inuu taabiciga uu yihahdo qaala rasuul الlah, huwa aladi yusamiihi اlmuxadithuuna mursala, waa kanay muxadisiinta mursalka ay ku magacaabaan. Wuxuu rabaa inuu kala saaro mursal cinda alusuuliyiin wa mursal cinda almursal cinda alusuuliyin walmursal cinda almuxadisiin buu kala saaraya. Wuxuu leeyahy muxadisiintu waxay u yaqaanaan xadiid kasta oo saxaabigu ka maqan yahay mursal lagu magacaabo, mursalu minhu saxaabiyu saqat, waa tan uu yihi mursal waxa saxaabigu meeshuu ka maqan yahay. Laakiin usuuliyiintu waxay u yaqaanaan meel inqiطacba hadduu xadiidka ku jiro, ama saxaabi ha ka maqnaan, ama taabici ha maqnaan, ama taabici taabici ha maqnaan, ama asl sanadi suquudka ha ka jiro, ama aakhir sanad ha ka jiro, ama wasala sanad ha ka jiro, ayagoo mursal agtooda ka yahay. Marba hadiiba meeshii uu xadiidka dhantaal yar uu ku jiro oo xagga xiriir la'aanta agtooda mursal buu ka yahay. Intaa markuu yihi kadib wuxuu yihi fain kaana aladii arsalahu taabiciyan, haddii ninka xadiidka irsaalka sameeye taabici u yahay, fahuwa marduudun ayضa, waa la diidaya, lixtimaali ana ataabiciya, maxaa waxaa meesha ku jira suurtagala inuu taabiciga kanu rawaahu can taabiciyin aakhara gayri hiqa, inuu ninka kan uu ka wariyay taabici kale aan hiqa ahayn. Haddaan dhihi lahayn war ninkan waa nin taabiciya, ninka meesha ka maqanna waa saxaabi, saxaabiga hadduu maqan yahay inuu joogo inuu maqan yahay wax mushkilada ma laha, saxaabado dhan waa cuduul, niman baaris u baahan maaha. Waxaan leenahay suurtagal kalaa jiro, taabici taabici ka wariyaa lahayaa, taabiciga kale ma annagaa naqaan, marka saxaabadii waa ma iska daynay. Waa arrinta marka macnaheedu waa sidaas. Ama mursal saxaabiy, waxaa jira mursalka waa mursal taabici haddii la idlaaqo oo muxadisiinta yirahdaan mursal waa mursal taabici, laakiin waxaa jira mid la leeyahay mursal saxaabiy ee saxaabi la raaciyo, wa huwa an yarwi alsaxaabiyu can الnabiy sal اله alيه wasalam xadiiثa lam yasmachu minhu. Taana waa inuu nin saxaabiya oo rasuulka ka wariya xadiid aanu ka maqlin. Saxaabi wey ninka kan xadiidka uu warinayo kama maqlin rasuulka alayh الsalatu wasalam, fahuwa maqbulu, waa la aqbalay. Waay, maxaa loo aqbalay? Li'ana algaaliba, maxaa le sida badan, anahu samicahu min saxaabiyin aakhar, inuu ka maqlay saxaabi kale. Marka waxaa isku mid ama inay isagu rasulka alay salatu salaam mar uu ka maqlay si daaragtiya, amaba haddaanu ka maqlay de saxaabi kale uu ka wariy, wax mushkilada baa meeshii markay jirta. Wuxuu leeyahy walqaacidatu cinda alculamaa, qaacidada culamada agteeda waxay tahay ana asaxaabata kulahum cuduulu, saxaabado dhan waa cuduul. Haddaad aragtay nin isku mashquulinaya saxaabigan waa sidan, saxaabigan waa sidan, waa arrin isaga u taal. Waxtimaalu anahu samicahu min taabiciyin ixtimaalu daciifu mustabcad laa yultafatu ilayhi. Suurtagalka meesha ku jira ah ama ninka kan saxaabiga uu taabici uu ka maqlay, su-aashaas kale iman karta. Ila waxaa jira niman saxaaba yaryar oo da-dooda aad u yarayd oo wax ka warin karaa jira, niman kaleo taabiciin oo aad iyo aad u waaweyn, raggii saadaat taabiciin oo aad iyo aad u waaweyn. Marka wuxuu yihi suurtagalka meeshaas ixtimaalun daciif oo suurtagal aad iyo aad u liito nugeyl uu ku jiro, mustabcadun la fogeysto, laa yultafatu ilayhi, lama milicsado. Kaasoo kale in aan isku hawlina maahan buu le, maxaa yeele 99% iyo nus iyo thumun iyo thuluth wade kulli saxaabi saxaabi unbuu ka wariyaa. Asharط الraabic, shardiga afraad, cadamu shuduudi, waa inaan lala gaar noqon. Washuduudu, gaar la noqoshada, an mihaal buu keenaya, an yarwiya zaydu can shaykhihi maثala. Intaanan guda gelin aan qaacidayno. Shaad waxaa lagu magacaabaa Qof baa wuxuu khilaafayaa qof isaga kaga leh xadiidkii ka hiqaysan. Maثala waxaan ognahay in maثala Caamir nin lagu magacaabo ama Zayd nin lagu magacaabo oo aan ognahay inuu hiqo yahay, lagu kalsoon yahay 100%, ayaa wuxuu xadiid ku khilaafay nin kale ee lagu magacaabo Camr oo kaga leh xagga hiqada, oo labadooda marka las ag joojiyo, inkastoo kana hiqa uu yahay haddana kana hiqa uu yahay, oo hiqana aan ula jeedno xifdigiisoo aad iyo aad u sareeya iyo cadligiisa kalsoonaansha xagga diinkiisa aad iyo aad u sareeya, inkastoo labadooda iskula jiraan seerkalka inay hiqa isleeyihin, haddana midka Camar baa wuxuu kaga leeyahay Zayd oo ka sii sareeya, oo kan marka hiqa la magaca kan waxa lagu magaca awthaq. Xaaladaasoo kale haddii ay dhacdo, Zayd hadduu khilaafo Camar oo xifdiga Camar uu yahay 100%, Zaydna uu yahay 98% uu yahay, hadduu khilaafo, waxaan leenahay xadiidka Zayd maxaan ku magacaabeynaa? Shaad, waad khilaaftay. Kan kale maxaan ku magacaabeynaa? Maxfuud. Waxaa kale ama wuxuu khilaafi karaa isagoo keligii, wuxuu khilaafi karaa group niman badan oo hiqaadoo 10 ayaa nin wuxuu la soo taagan yahay Rasulka alay slam 3 maalmood buu soomay, iyagana waxay leeyihin 5 maalmood ba yaan dhegeysanaynaa. Adi keliya haddaad hiqa tahay, meesha waxaa jooga 10 kale oo kaaga leh. Marka waa lagu magac xadiidkiisa maxay? Shaad. Kuwa kale maxaa ku magac? Maxfuud. Laakiin haddii ninka wax khilaafay isagoo daciifa oo aan ognahay inuu daciif yahay khilaaf ku sii darsaday, isagoo daciifa ayuu wuxuu khilaafay maxay? Niman kale. Isaga xadiidkiisa maxaan ku magacaabayna? Munkar. Kuwa kale waxaan ku magacaabayna marka xadiid macruuf baa lagu magacaabaa. Walmunkar alfardu gada tacdiilu laa yaxmilu tafaruda markay leeyihiin wey. Ma ninkaas munkar ba xadiidkiisa ku magacaabayn, marka ma dhegeysanayo. Qaacidadaas marka waa taa. Washuduudu an yarwiya Zaydun can shaykhi. Shuduud waxaa lagu magacaabaa Zayd inuu shaykhii uu ka wariyo maa yukhaalifu riwaayata Camrin, wax khilaafaya Camr riwaayadiisa, can dalika shaykhi uu ka wariye nafsihi. Wakilaa Zaydin dheh wa Camrin daabidun, Zayd iyo Camarna waa daabid xagga xifdiga, ila ana Zaydan, laakiin Zayd baa adbadu kaga leh xagga xifdiga. Fatuctabar riwaayat alaakhari, kan kale riwaayadiisa ee xifdiga lagaga badan yahay maxaa loo tixgelinaya? Shaadatan, mid shaada, ka riwaayati Ibni Cumara. Marka mithaalka annaga waan cagsinay, waa laakiin isku midkii un keliya. Ka riwaayati Ibni Cumara, sida Ibni Cumar wuxuu wariyo kale, ana nabiy sala allahu alayh wasalam ictamara fii Rajaba, Rajab buu cumraystay. Ibn Cumar baa hadalkaa yidhi. Wa riwaayati Caaisha, wa ka riwaayati Caaisha oo leh annahu mactamara fii Rajaba qad, weligiis Rajab ma cumraysan. Qadamuu, maxaa la hormariyey? Riwaayat Caaisha ayaa la hormariyey. Wa kaanat ariwaayat alukhra, riwaayadda kalena waxaa la yihi shaadatan, shaad ayaa lagu magacaabay. Marka maxaa loo kala hormariyey? Ibn Cumar waan ognahay meesha uu ka taagan yahay xagga xifdiga cadaaladda, waa saxaabi. Caaishana waan ognahay meeshay ka tagan. Maxaa loo kala hormariyey? Waxaa noo iman doona baaba tarjiix marka la gaaro. Culimmada waxaa jira dhowr iyo 40 hab oo siyoodo kala duwan oo xadiidka lagu kala tarjiixiyo. Waxay leeyihiin haddii raawiga uu ka hadlo wax aan takhasuskiisa ahayn, masalan hadda Caaisha takhasuskeeda waa maxay? Alumuur almanziliya, guriga wixii ka dhacaya, Rasuul goortuu baxay iyo goortuu joogo way la socotaa. Ibn Cumar oo kale haddii riwaayadana laga hadlaya jihaad laga hadli lahaa, waxaan dhihi lahayn maxay? Caaisha joog, Rasulka alay slat slam jihaadka waxaa joogay Ibn Cumar, adigu gurigaad joogtay. Yaan hormarinayna? Ibn Cumar baan hormarinayna. Laakiin hadda arrinta tan gurigeeday ka hadashay rasulka alay slam inuu baxay, inuu joogay, inuu cumro aaday, inta maalmoodu maqnaan karo ama saacaduhu maqnaan karo way ogaan kartaa, soo maa? Marka waxaan leenahay Caaisha ra'yigeedaan dhegeysana, Ibn Cumar ma dhegeysana. Maxaa majaalka kan takhasuska Caaisha ku lahwey, tarjiixaadkaasa ka mid. Marka sheekha marka iyado soo waan faahfaahin, laakiin maxaan leenahay inta, laakiin intaanan laa yusaaru, waxay dhahaan ilaa lama gaaro xaaladaas ilaa horta waa inaan isku dayno process kale, waa inaan soo marno jamci kale aan ku raaraadino, haddaan weyno markaas aadayna. Wa qariibu min macna shuduudi, waxaa u dhow shuduudka, waxaa u dhow mima yuradu bihi alxadiith anwaac. Wa qariibu min macna shuduudi mima yuradu bihi alxadiith anwaac, waxa u dhow macna shuduud oo xadiidka lagu radiyo waa anwaac. Marka waqariib ma mubtada, anwaacun waa khabarkeeda, jumalkan waa iswataan. Marka waxaa leedahay waqariib min macna shuduudi, shuduud macnihiisa waxa u dhow oo mima kii kamida yuradu bihi alxadiidu, xadiidka lagu diido, anwaacun ayaa qariibkaasu ahaada wey. Minhaa waxaa ka mida an yakuuna mukhaalifa lilqur'aani calaa wajhin laa yumkinu aljamcu baynahuma, in riwaayadanu ayba qur'aankii khilaafsan tahay hab ayan suurtagal ahayn in laysugu geeyo ama lama heshiisiin karo. Waa xadiid wuxuu ka hor yimid aayad buu ka hor yimid, aw amaseba yukhaalif almaxsuus, ama uu khilaafo wax la taaban karo, xaqiiq la taaban karo, Ayuu alwaax buu bir ka dhigaya, bir buu alwaax wax la taaban karo kori maxsuuska waa sida wax tangible oo farta la saari karo khilaaf. Aw mase yukhaalifa sariixa alcaqli bima yaqdi alcaqlu bicadami imkaani, ama wuxuu khilaafay wax yani caqliguu khilaafay, yani waa shay caqliga diidiu keenay, yani aanan soconayn. Xaaladaasoo kale waxaan leenahay waxyaabaha shuduudka lagu xukmiyo, yani shay aan caqliga gelayn buu noo keenay, waxaan leenahay macquul maa tan caqliguba diidan yahay. Wa minha waxaa ka mid an yukhaalifa madmuuna xadiiثin mutawaatir, ama inuu khilaafo xadiid mutawaatir contentigiisu u xambaarsan yahay. Xadiidkan waa mutawaatir, waa maqtuuc bisixatihi, shaki kama taagna, kiibuu khilaafay. Wa minha waxaa ka mid infiraad raawi binaqli amrin xadatha fi majlisin xadarahu اljamcu اlgafiir wahuwa amru khatiiru walam yunqidhu gayruhu aw naxwu dalik, amaba inuu raawiga uu la gaar noqdo soo xigasho uu soo xiganaya dhacdo gaara oo majliskaa dhacdadu ay ku dhacaysana ay fadhiyaan dad aad iyo aad u tiro badan, oo arrinkun yahay arrin khatiiro ummadda ay u baahan taho, important iyo ahmiyaddiisu aad iyo aad u sareyso, laakiin cid kale soo wareysa aan lahayn, isaga keliya meesha la soo taagan. Macnaheedu waa maxay? Mathalan arrin buu rasulka alay sla slam ka hadlay, arrinkun waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka arrinkaasoo kale waxaa ahayd in saxaabadoo dhan ba ay u sinaadaan, nin walbaba uu baahiyo, faafiyo, dadka uu la dhex galo, laakiin keligiisa wuxuu la soo taagan yahay arrin saasaa dhacdo. Waxaa dhacda waqtigii rasuulka alayh salaatu wasalaam baa waxaa dhacday mathalan qoraxdiiba rasulka alay slam intuu soo qaaday buu dadka soo hordhigoo kale buu masalan mithaal ahaan buu yiri. Arrinkaas arrin sahlan maaha, soo ma? Waxay ahayd inay dadka dhan ka wada hadlaan oo maalinba laga sheekeeyo maalin qoraxda dhulka la keenay, arrin weyn wey. Mar keligiisaa werinaya, dad kale ma werinayaan. Meeshan wuxuu leeyay kun baa ila joogtay. Waxaan leenahay arrinkaas waxoogaa caadi maaha. Waa meelaha ay muxadisiintu qaarkood dhahaan buufis baa ku jira ninkaas muxadiska, maxaa waxbuu ismoodsiiye wey. Marka muxadisiintu way lahaan jireen. Marka wuxuu leeyahay infiraad raawi binaqli amrin, inuu la gaar noqdo arrin xadatha arrinkaasoo dhacay fii majlisin fadhi ee fagaaro ka dhacay, xadarahu ljamu lgafiiru, dad fara badan meesha ay joogaan, wahuwa amru khatiiruna, amar aad iyo aad khatiir ah, walam yanqulhu gayruh, qof kaloo soo wariyana ma leh, aw naxwu dalika, markaa wixii la mida. Wa min ashuduudi ayضa, shuduudka waxaa ka mida ma taqadama dikruhu cinda alkalaami calaa xujiyati khabr alaxaad, wax xuskiisa uu soo hormaray markaanu ka soo hadlaynay ma aragtay xujiyati khabr alaxaad. Wadalika kaana wuxuu noqon karaa maثala huwa riwaayaة man kana caadiya dabdi, qof xifdigiisu caadi iska yahay hadduu xadiid wariyo, ida infarada biriwaayati xadiiثin gariib, hadduu la gaar noqdo xadiid gariiba, lam yutaabichu calayhi axad, qof kale aanu ku raacin, walam yakun lahu shaahidun, shaahidna aanan lahayn. Ninkan waa xadiid xifdigiisu waa dadka maaragtay aanu 100% aanu gaarsiisnayn xagga dabdiga, aanu saas aan ahayn, laakiin keligiisu wuxuu wadaa xadiid gariiba. Xadiid gariib waxaa loogu magacaabay maxaa le kharaaba ayaa xadiidka ku jirto, shaahidna male xadiid kale oo taageeraya, mutaabicna ma laha, raawi kale oo bimacnaa la wada ma laha, oo waxaan ula jeedaa xaggii mutaabacaadka ma laha, keligiisu wataa. Xaaladaasoo kale waxaan leenahay xadiidkan gariibka shaad baad kula tahay. Wa hada nooc min ashuduud, nooca kan oo shuduudka ah, mukhtalafun fiihi, waa laysku garab maro, waa laysku haystaa, waa laysku khilaafay, qaaraa ogolaada, qaarna waa diideen, kama taqadama, sida soo hormartay. Ashardu alkhamis, shardiga labaad, wاlcilaة fi allugati, cilo ayaan waataan lahayn cadam alcila, sooma ahayn? Alcilaatu cilo fi lugati waxaa lagu magacaaba almarad, xanuun, bugto, bushi oo xadiidka ku jira. Wahiya fi cilmi alakhbaari, xadiidka marka loo baxo, an yakuna fi riwaayati raawi, in ninka kan ee xadiidka warinayay riwaayadiisa ama xadiidkiisa uu ku jiro, walow maca hiqatihi wa dabdihi, iyadoo lagu kalsoon yahay xifdigiisana uu sareeyo, ay ku jirto sababun, ay ku jirto sababtaasoo khafiyun qarsoon, sababtaasoo haamidun mool ah, sababtaasoo طara'a cala alxadiidi, xadiidka ku soo duriday, faqadaxa, oo arinkaa isagana sababtaasu ay durtay fii sixati xadiidka sixadiisa. Waan soo mithaalino, waa arrin isha aanay qaban karin. Yankashif liman li aljahaabida min almuxadithiin, waxaa keliya arinkaasu u muuqan karaa nimanka waaweyn oo Addaara Qudni, alimaam Bukhaari oo fahmi kara. Waa khafi, waa haamid, xadiidkay ku timid iyadoo ayaa noo muuqan. Haddana ilan xadiidka markaan arag waxa laga inaad u laabatay Tahdiib Tahdiib iyo Taqriib Tahdiib oo ninka lagu yiraha hiqatun hiqa, rag oo dhan hiqa hiqa hiqa, nin ka dhaca ma laha, darajada ugu sarreyso 100% bay marayaan. Laakiin iyadoo saas ta haddana xadiidkii inuu daciif noqdaa laga yaaba. Maxaa yeele cillo waxaa jirta isha aanay qaban karin oo aad iyo aad u qarsoon. Tanumaha tii baxru buxuurka la dhihi jiro lama geli jiro, cilmi baatinka maaha, waxaa ogaan kara ragga waaweyn ee mumaarasada leh ayaa ogaan kara wey.
Waana arinta ay ragga ku kala tageen oo hebelna muxadith uu ku noqday, hebelna aanu ku noqon. Maثala mustawaha Sheekh Naasir Diin Albani wuxuu ragga kale oo iyadoo ay jiraan intaasoo mutakhasisiin xadiid ku takhasus uu kaga lahada wax kale maaha, maxaa wuxuu dul istaaga waxyaaba ayaan dul istaagin karin ragga kale. Wa hada can tariiqi almumaarasa watajruba, ku celcelin fara badan bay u baahan tahay. ويهتدي إلى علة الحديث جهابذة علماء الحديث بكثرة الممارسة. Arintaa waxaa ku hanuunsamo ogaada cilat xadiidka, waxaa ogaada culimada waaweyn ee mutakhasisiinta ka xadiidka bikathrati almumaarasa, waxaynu ku ogaadaan ku celcelin fara badan, practice fara badan. Yatarajaxu ladayhim, agtooda marka waxaa ku awood badinaya kownu riwaayati almursalati asax, riwaayadii irsaalka lagu xugmiyey inay saxiix tahay, wa ana araawi wahima fii samaaci, iyo ninka kan xadiidka warinaya inuu wuxuun ismoodsiiyey markuu wax maqlayay, aw gayri dalika, iyo kaa wixii ka soo haroo kaleo, kamaa yaclamu الطabiibu cilaة almariidi, sida ninka dhakhtarka u ogaado cilada cudurkan, bal imaaraati bilamaaraati ugu ogaado calaamooyinka iyo walacraad adaaliti caleyh, waxyaabaha qofka ku soo dirinaya, mima yakfى, mima qad yakfى, laga yaaba in qofka uu ka qarsoonaado calaa gayri الطabiib almumaaris, uu ka qarsoonaado maaragta dhiig dhakhtarka aan mumaariska ahayn, dhakhtar cusub oo weligiiba khibre aanan yeelan, hadda la keeno la yihi shahaaduu soo qaato, intaasoo garaaduu wataa la yihi, nin weligii cudurkan soo daaweyn jira isku si wax uma ogaan karaan wey. Waxaa laga ninka kan inuu inta computerka geliyo yidhaahdo kan iyo kana ii muuqdo, laakiin ninka kan waxyaaba kale u ogaado isku midna. Waana sababta keentay arrimahaasna Soomaalidu aad bay u taqaan oo dhakhtarka kan waa tan wadanka dhan ba laga taga, meel kale la aadaya, waxay yaqaanaan male, waa tanaan ku helno. Maxaa yeelay ninka kan ma yaqaan, amaaraadkii baa ka maqan weye. Marka dhakhtarku waa saas. Hada waqad alafa culamaau alxadiithi fi hadihi almas'ala, culamaa alxadiid waxay arrintan dambe ay ka qoreen kutuban tusama kutuba cilal xadiid. Cilal xadiid haddaad maqashid arrintaa keliya. Wa min ashariha waxaa ugu yani ugu caansan cilal alxadiid libni Abi Xaatim baa yani ugu caansan, wahuwa maطbuuc mutadaawil, xadiid maطbuuca, kitaab maطbuuc oo la haysto. Wa cilal atirmidi baa jira, wahuwa maطbuucun. Cilal tirmidiga weli xataa hadda nadmi baa loo sameeyey, 1000 beyt baa sheekh Harariya oo Maka Almukarama duruus ku aqrin jiro muxaditha ayaa nadmiyey, 1000 beyt buuba ka dhigay. Wahuwa maطbuucu, waa kitaab dabcan bidayli kitaabihi اlmusama, wuxuuna ku dabicsan yahay kitaabkiisa la magacaabo Sunan Atirmidi. Waraajic limaziidi min atawasuc, in fara badan oo macluumaad aad u hesho waxaad u laabataa kutuba mustalax alxadiithi wa cilmi rijaali alxadiithi, kutubta u laabo, wax badan baad ka helaysaa. Alfasl taasic, fasalka sagaalaad, alfaadu annaqli. Marka maantana waxaanu ka hadlayna xadiid baa la soo wariyaa, la soo xigtaa, la soo guuriyaa, hababka kala duwan iyo kelimaadka la adeegsada marka xadiidka la warinayaan u baxaynaa. Marka naqala asaxaabatu alfaada الnabiy sala allahu calayh wasalam wa afcaalahu bisuwari وألفاظ مختلفة تتفاوت من xayثu quwatiha bikثرة الاxtimaalaati wa qilatiha. Saxaabata rasul lah sal ه alay slam waxay soo guuriyeen nabiga alayh salatu slam alfaadiisa iyo afcaashiisa, habab iyo ereyo kala duwan bay ku soo wariyeen oo kala duwan oo isku dhow amaba bimacnaa kala duwan min xaythu quwatiha, xagga awoodda, bikathrati الاxtimaalaati wa qilatiha, oo ah iyadoo ugu wacan tahay suurtagalada fara badan meesha soo geli kara iyo suurtagalada habba say u yaraan karaan. Oo waa maxay? Bimacnaa waxay adeegsadeen wey asaaliib kala duwan wax ku wariyaan, usluubba usluubka kale ka awood badan yahay. Midna yani waxaan leenahay mathalan ilan qofka markuu yihahdo samictu, waan maqlay, iyo ra'aytu markuu yihahdo, iyo qaala markuu yihahdo, isku awood maha. Qaala wuu yidhi, waxa laga yaba inuusan asiga joogin, imisaan ihahdaa wax maanta wax idaacadaas sheegtay iyadoo aan dhegihin aanan ku maqlin. Lakiin qofka markuu yihahdo anaa goobjoog ahaa oo xadadkii iyo dhacdadii anaa ag taagnaa, isku mid maaha. Marka lafdiga uu ninka saxaabiga adeegsanayo, inkastoo alfaaddu ay kala duwan tahay, haddana ay noocan ma haddana way kala awood badan tahay alfaadaasu. Waan ogaan doonaa darajaadka kala leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay waqad sanafaha alghazaliyu fi lmustasfى wabnu Qudamata fi rawdaة الnaadiri wagayruhuma. Waxaa kala hormariyey tansiifiyan ula jeeda alimam alghazali kitaabkiisa Mustasfaha lagu magacaabay, Ibn Qudama kitaabkiisa Rawdat الnaadir lagu magacaabay. Ma waqaca minha fi kutub alxadiithi, inta kutub alxadiid ku dhac laga helayana khamsatu asnaafin, waa shan nooc. Wadakarahaa ama wadikruhaa martabatan xasba quwatiha tartiiban tanaazuliy. Marka sheegitaankeeda muratabatan dheh xasba quwatiha tartiiban tanaazuliya, waxaan u kala hormarinaynaa say u kala awood badan yihiin tartiiban tanaazuliyan. Waa maxay?
Cad tanaasuli iyo tartiib tanaasula meeshay dhahaan count down kaga dhahaan wey. Yani waxaa la hormaraya midda awoodda badan, midda ka sii awoodda liidata, hoos ilaa laga gaaro midda zeroga taagan wey. Mathalan, maxaa ugu sareeya? An yaquula saxaabiy inuu yidhaahdo: "Samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu kada", waxaan maqlay rasuulkoo sidaa leh, aw ra'aytu yafcalu kada, ama waxaan arkay isagoo saas samaynaya, aw xadathanii, ama wuu ii waramay, aw shaafahanii bikada, ama arintaaba ugala hadlay. Arrin sahlan maaha markuu qofku le wixii baan arkay, waan ag taagaan. Fahada aqwaa darajaati, kaaba ugu sareeya darajaadka ugu sareeya, liannahu tacbiiru can alidraaki alxisiyi almubaashir. Maxaa yeele wuxuu ka hadlayaa shay haleelistaankiisu ay tahay wax la taaban karo oo goobjoog u ah. Number two waxaa ku xiga an yaquula raawi, raqam اثnain waxaa ku xiga inuu raawigu yihahdo, an yaquula inuu yihahdo: "Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam kada", rasuulka wuxuu yihi sida, aw akhbara bikada, ama arrinkaabuu ka hadlay, aw xadatha bikada, saabuu ku sheekeeyey, aw facala kada, ama sidaa buu sameeyey. Fahada daahiruhu, cibaarada markaan u kuurgalno muuqaalkeeda sare, duleedkeeda sare, wuxuuna muujinaysaa annaql walmubaashara, inuu qofkan uu soo guuriyo wixiina uu dul joog, macnaha uu goobjoog u ahaa. Wayaxtamilu cadamu lmubaashara, waxaa kaloo suurtagala qofka inaanu meesha u joogin oo goobjoog u ahayn. Id yaquulu waaxidu mina fi hada alcasr, midkeen baa tan rasulka alay slat slam yiri: "Qaala rasul lah sal alيه wasalam wafacala kada", rasuulkaa sidaa yiri oo sameeyey. Soo ninka qof kastoo wax sheegaya rasuulku wuxuu yiri sooma dhaho. Wuxuu yidhi marka ma waxaa ka dhalanaysa meesha inuu joogay? Haddaan ba niraaha qaala rasul lah sal alay wasalam wey. Number saddex, an yaquula saxaabiyu inuu yidhaahdo: "Amara rasuul allahi sal اله alيه wasalam bikada", rasuulka sidaa buu faray, aw nahaa can kada, ama sidaa buu diiday. Fahada fiihi ixtimaalaan. Marka meeshan laga bilaabo waa inaad si fiican ula socotid, maxaa yeelay wuxuu kula geli doonaa falsafa ixtimaaliyaadka ah marka la gaaro sida pageka ku xiga. Marka wuxuu leeyahay kan laba suurtagal baa soo galay. Meeshan laga bilaabo inuu ku baraarugtay, laba suurtagal baa soo galay. Kii ka horreeyey maxaa soo galay? Hal suurtagal soo maa, inuu joogay, inaanu joogin. Hadda laba suurtagal baa yimid. Ko, alأwalu ixtimaalu cadami almubaashara kama taqadam, sida soo hormartay inuu meesha joogin. والثاني اxtimaal an yakuna الصaxaabiyu qad cadda maa laysa biamrin amra. Waxaa kaloo jira suurtagala saxaabiga waxaan amar ahayn inuu amar u arkay ayaa laga yaabaa, waxaan nahyi ahayn inuu nahyi u tixgeliyay baa laga yaabaa, bian tadakhala bifahmihi alkhaas, in waaba inuu fahamkiisa gaarkaa uu la guda galo fi altacbiiri cama samica, isagoo ka cabiray wuxuu maqlay. Waxaa laga yaabaa nahaa rasul sal markuu inuu isaga ismoosiye inuu nahyi yahay, amar rasul sal inuu ismoosiye inuu amar yahay, wixiina amarna maaha, nahyina maaha, laakiin arrinkaa wuxuu ku jaangooyey maxay uu ku dul dhisay fahamkiisa gaarkaa wey. Fahada nawcu min alriwaayati bilmacna, kanna waa nooc ka mida alriwaaya bilmacna wax lagu magacaabo noo iman doonto. Walow naqla lafda bixuruufihi laamkanana an nandura fiihi, laakiin hadduu raawigan nahaa rasuul lah meeshuu naga leeyahay, amar rasul lah meeshuu naga leeyahay, hadduu noo soo guurin lahaa lafdigii xuruuftii rasuulka alay slat slam uu u yiri siduu u yiri hadduu noo sheegi lahaa, waan ogaan lahayn, suurtagal annaga kala saaran lahayn wey. Linacrifa aan ogaana marka si aan u ogaano, akaanat cibaaraة الnabiy sal ه alay sl nabig alay slat slam oraaduu sheegayey ma waxay ahayd min baabi alamri, miyay u dhacaysay amar am laa? Annaga kala saari lahayn. Hadduu dhihi lahaa rasuulka alayh salatu slam wuxuu yihi sida iyo sida, annaga marka noo tal inaan niraaho waa amar ama waa nahyi, laakiin isaga waxaa laga yaaba inuu fahamkiisa marka ku dul dhisay. Waan ogaan doonaa marka xataa nooca kan number saddex baa la geeyey, nooc sahlan maaha. Kaba dhig saxaabiga baa ku dul dhisay, saxaabiga wax khaldan ma aadaya. Walakin maca dalik, walaakin hadalka lagu laabaye, maca dalika iyadoo arrinka uu sidaa uu yahay, huwa maqbuul, waa la aqbalaya. Id الظaahiru almubaashara, maxaa sida muuqato waxaa ah inuu saxaabigii meesha joogay. Wالظaahir waxaa kaloo muuqda ana fahma alsaxaabiyi saliimu falaa yugayiru almacna, ninka saxaabiga fahamkiisu inuu yahay fahm nabad gashan oo waxba aanu ku jirin oo macnaha aanu bedelaynin baa la ogyahay. Maxaa nin rasulka alay sla slam arkaya la jooga wey. Wa mithlu waxaa lamida an yaquula inuu yihahdo ninka saxaabiga: "Nasakha الnabiyu sal اله alيه wasalam kada", nebiga saas buu nasakhay, nasakna waa lagu soo sheegay xukunkiisi, aw sharada kada wakada, ama sidaa buu shardiyey, aw xasa calaa kada, ama sidaa buu ku booriyey, aw qadaa bikada, ama arrinkaa buu xukmiyey, aw gayri dalika, ama kaa wixii ka soo haro, mima yucabiru bihi can qowli nabawiy, uu ku cabirayo, uu kaga turjumayo nebiga alay slat slam oraahdiisa. Number afar, an yaquula inuu qofki yidhaahdo saxaabigii: "Umirnaa bikada", sidaa baa lana faray, aw nuhiina can kada, ama arrintaa baa lanaga celiyey. Fayataطaraqu ilayhi اlixtimaalaan almadkuuraani saabiqa, arrintaa waxaa soo gelay labadii suurtagal ee soo hormaray. Waاxtimaalu thalith, suurtagal saddexaadna waa imaanaya.
Fii man huwa alaamir wالnaahi, su'aal ah: yaa waaye ninka wax amraya, waa kee ninka wax diidaya? Id yaxtamilu, maxaa suurtagala, annahu yaqsidu ama yaqsudu bacd alumaraa, yaqsudu bacd alumaraa, inuu ula qasdiyo amarna markuu leeyahay umarada qaarkood inay amarka ay bixiyeen ama ay wax diideen, aw alkhaliifata Aba Bakrin, ama inuu ula qasdiyo Abu Bakr, aw Cumar inuu ula qasdiyo, aw gayrahu min alkhulafaa, ama khulafadii ka soo hartay oo Cuthmaan iyo Cali, aw amara alqur'aanu bixasbi fahmi araawi, ama qur'aankaba inuu faro iyadoo arinka tafsiirkan uu ku duldisan yahay fahamka raawiga marka uu fahmo. Ixtimaal kala yimi saddexan baan marayna soo ma? Yani marka waxaa laga yaabaa aamirka waa kee? Ma saxaabi khulafaa raashiduuna, ma faham isaga qur'aanka uu ka qaatay ba? Ixtimaal thalith, mid kalaa sii iman doona marka. والظaahiru nooca kan marka maxaan ku xukminaynaa? أنه مرفوع إلى النبي صلى الله عليه وسلم إن كان الصحابي أخبر بذلك في مقام الاحتجاج على الأحكام الشرعية والإخبار بها. Sida muuqatana arrinkaa marfuuc baan ku xukminaynaa, rasulka alay sl in laga soo xigtay. Haddii ninka saxaabiga markuu arrinkaa uu sheegayey uu u sheegay fii maqaami الاxtijaaj, maqaam uu xujaysanayo oo naska u soo xujaysanayo cala axkaami sharciyati u soo xujaysanayo akhbaar biha uu ka hadlayo. Number 5, an yaquula asaxaabiyu, saxaabiga inuu yihahdo kaanuu yafcaluuna kada, sidaa bay samayn jireen. Wa ka qowli Abi Saciid, iyo ninka Abi Saciid Alkhudri hadalkiisa ahaa: kunaa nukhriju asadaqata aw sadaqata alfitri dheh calaa cahdi الnabiy sal اله alay slam saaca min bur. Rasulka alayh salatu wasalaam waxaanu bixin jirnay zakaat lfitri waqtiga rasulka alay slat slam uu noolaa, waxaanu bixin jirnay hal suusa oo bimacnaa bur ayaanu bixin jirnay, saaca min bur kuna buu yiri. Fahada xaqiiqatuhu, arrinka kan xaqiiqadiisa, annahu naqlu liltaqriir, waxaa ka muuqata inuu saxaabigan uu soo naqliyey taqriir. Ila xadiidka muxuu ahaa? Qowl, ficil, taqriir. Taqriir waa maxay? Bimacnaa rasulka alay slat slam wuuna ogaa markaan habka wax u sadaqayn jirnay. Haddii arrinka kan arrinaan banaanayn uu yahan, rasuulka uu ka hadli lahaa, kama aamuseen weye. Wayaxtamilu caqlan, waxaase caqli ahaan suurtagala oo ah cadamu cilmi الnabiy sal اله alay slam, rasulka alay slam inuuna la socon bidalika arrinka isaga. Suurtagalka imisuu maraya marka? Imisuu maraya? Tii horena ku daraysaa marka wuu sii ballaaranaya, afar baan maraynaa. Wa darajaة saadisa lam yadkurha Ibnu Qudaama. Marka tii hore uu soo yiri Ibnu Qudaama fi Rawdat الnaadir ma waqac fi kutub alxadiithi ayuu sheegay sooma khamsata asnaaf, wadakarahaa muratabatan xasba quwatiha tartiiban tanaazuliyan buu soo sheegay. Wadakarahaa muratabatan waatun yiri qeybta intaa shantaas waxaa sheegay Ibnu Qudaama fi Rawdat الnaadir buu ku sheegay intaas suurtagala. Wuxuu yihi waxaan ku darayaa buu yihi sheekha darajo lixaado Ibnu Qudaamaba aanu ku sheegin fi Rawdati الnaadir, wahiya an yaquula asaxaabiyu, waa saxaabiga inuu yidhahdoo kale min asunati kada, sunada waxaa ka mida arrinkaa. Fataridu fiihi الاxtimaalaat الثalaaثa, suurtagaladii saddexda horta way ku soo arooreysaa. Waاxtimaalu khaamis, iyo suurtagal kale ee shanaad oo ah wa huwa an yakuuna alsaxaabiyu istanbata dalika bifahmihi min bacdi alaayaati aw alxadiiث, oo ah inuu ninka saxaabiga arrinkaa uu kala soo dhex baxay isagoo fahamkiisa uu ka fahmay aayaadkii xadiidka ku dhisaya, aw shaahada min nabiy sala allah alيه wasalam ficla laa yadulu calaa xukmi sharciy, amaba u arka rasulka alay slat slam oo samaynaya ficil aanan tusinin xukm sharciya, faاctabarahu daalan ilaa gayri dalik, uu marka u tixgeliyey inuu kaa xukm sharciga uu tusinayo. Waاxtimaalu saadis, suurtagal lixaad baa jira, wahuwa anahu rubama araada sunata axad alkhulafaa'i الraashidiin, waxaaba laga yaaba inuuba ula jeeday khulafaa raashidiin sunadooda mid kamida, kama qaala Caliyu radi allahu canhu fi shurbi alkhamr, sidii Cali bn Abi Talib radi allahu anhu markuu ka hadlayay xadka laga oofinayo qofka khamrada caba, muxuu yihi? Jalada الnabiyu sal اله alيه wasalam 40, rasulka alay sl 40 garbaash buu ku dhufo, jeedal buu ku dhuftay. Wajalada Abu Bakrin 40, Abu Bakr ninka khamrada caba 40 mar buu jeedal ku dhufto, shaabuug iyo la dhacay. Wajalada Cumaru 80, Cumarna 80 jeer. Wa kulu sunna, dhammaantoodna waa sunno. Cali maxaa ka qaatay? Rasulka alay sl ficilkiisana muxuu ka dhigay sunna, kii Abubakarna sunna, kii Cumarna sunna. Marka waxaaba laga yaabaa sunna marka ay leeyihiin inay kii khulafadu marka ula jeedaan, taana daliilkaa baa loo hayaa. Toddoba, wadarajaة ukhraa saabica, ixtimaal darajo kale oo toddobaad ay lam yadkurha ayضa aanu sheegin Ibnu Qudaama jirta, wahiya an yaquula asaxaabiyu fi adiini qowla laa yarfachu ilaa الnabiy sal اله alيه wasalam, inuu ninka saxaabiga u yidhaahdo diinka markuu ka hadlaya qowl rasulka alay slat slam aanu u tiirin, walaakina dalika alqowl mima laa Yuqaalu mithluhu bira'yi, laakiin qowlka uu yahay waxaana ra'yi lagu sheegi karin. Hadal buu leeyahay, wuxuu ka hadlaya diinka, laakiin markaad qowlka aad dul istaagtid waxaa kuu soo baxaya macnaha in arinka kanu arrin qof ra'yigiisa uu ku duldhisi kara inaanu ahayn, marba haddii diin ay tahay. Fayaqulu culama, culamadu marka waxay leeyihiin: maa laa yuqaalu, waxaan la oran karin, aan la dhihi karin, ilaa bitawqiifin, ilaa in meel loo tiiriyo daliil lagu duldhiso mooyaane, fahuwa fii xukmin marfuuc, xukm marfuuc baa la siinaya. Wax maala mithaalkaan ogaan doonaa, kamaa low akhbara saxaabiyu, saxaabiga hadduu ka hadloo kale, ana fi ljanati kada, jannada waxaasaa ku jira, aw kaana aadamu bisifatin mucayana, ama Aadam tilmaantiisu sidaasa ahayd, aw anahu akala min ashajarati alfulaniya, ama Aadam markii jannada laga soo saarayay geed sidaas oo kale u cunay. Arrinta arrin ra'yi lagu keeni kara ma tahay? Jannada maku ogaan karaa saxaabiga ra'yigiisa? Ma ogaan karaa Aadam calayhi salaam suu u muuqday? Ma ogaan karaa? Ma ogaan karaa Aadam markii jannada laga soo saaraya nooca geedka uu cunay? Ma ogaan? Arrimahaas arrimo ra'yi lagu keeni kara ma. Marka hadduu ninka saxaabiga intuu yimaado yidhaahdo uu yidhaahdo jannada waxaasaa ku jira, noocaasaa laga helaa, ama uu yihahdo nebi fulan sifadiisu sidaasay ahayd, ama uu yihahdo nebi Aadam markii jannada laga soo saaraya geedka noocaasu ahaa, caqliga wuxuuna siinaya ninka inuu ka soo xigta rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Caqliga markiiba ku soo degdegi maayo maxay ama meelo kale kaliimi. Ila ana hadihi alqaacida, laakiin qaacidadan tana iyadoo aad iyo aad u qurux badan, sababat khalطan kaiira, waxay sababtay isku qas fara badan cinda tadbiiqiha, marka la howlgelinayo. Id yaxtamilu ana asaxaabiya qaala bima samicuu min ahli kitaab, maxaa waxaa jira suurtagala inuu ninka saxaabiga uu ka maqlay ahlukitaabka uu ka maqlay oo kutubtii Towraadka Injiilka uu ka soo aqriyey, iyo laftirkooda jannada waa looga hadla sooma. Faqad adina lana الnabiyu sala allahu calayh wasalam fi اxadiithi canhu, rasuulkan uu noo ogolaaday inaan xadiid ka soo warino nimanka Yahuudda iyo dalka kale. Hadaladiisa waxaa ka mida, faqaala wuxuu yihi: xadithuu can bani Israiil walaa xaraj, wax ka wariya kutubtooda waxa ku qoran, wax mushkilada male, waa tan rasuulka yiri. Wayaxtamilu dabcan dawaabid bay leedahay meesha lagu sharxaynin. Wayaxtamilu waxaa ka mida suurtagala, waa suurtagal kalaaba loo helay kii aan islahayn waa qurux badan yahay, annahu tadakhala bifahmi, inuu fahamkiisa ula soo galay. Say ku suurtoobaysaa marka kan arrinkan waxaan nidhi arrin aan sahlanayn wey, tadakhul fi lfahm say ku iman kartaa? Wa mithaalu tadakhul fi lfahmi, wuxuu yihi haddaanu tusaale ka bixino markuu raawiga uu arrinkan fahamkiisa gaarka uu ku dul dhisayo uu fahamkiisa ula gelayo, maa ruwiya can bacdi asaxaabati fi likhwati lum, saxaabada qaarkood waxa laga wariyay markay ka hadlayeen dhaxalsiinta la dhaxalsiinayo walaalaha xagga hooyada ka walaaloobay markii laga hadlayay, wuxuu yihi ninkaas saxaabiga ana athulutha yuqasamu baynahum bisawiya. Waa tan la yihi ikhwat lum dhaxalkooda wuxuu noqonaya saddex dalool dalool inay qaadanayaan. Marka ra'yigiis wuxuu siiyey saddex dalool daloolka in loo qaybinayo iyagoo dhan, oo bimacnaa ay qaybtan ay noqonayso 50-50, dakaruhum wa unhaahum sawa, lab iyo dhadig inay u siman yihiin. Qaacidada asalkana maxay ahayd? Dhaxalka marka la qaybinayo lidakri mitl xad unhayayn, inuu labka uu qaadanayo labo laab inta dhadiga ay qaadanayso, sooma? Laakiin ikhwat lum, baab ikhwat lum marka la joogo, hadday isku hooyo ay yihiin loo eegi maayo kanuma labba ma kan dhadig baa, baab alfaraa'id sida lagu darsa dhaxalka marka loo baxoo kale. Saas hadalka markuu yiri, wuxuu yihi haddana: faqad qaala kathiiru min alculamaa, culimo fara badan baa waxay yidhahdeen hada fi xukmi marfuuc, arrinkan marfuuc baan ku tilmaamayna, liannahu laysa lisaxaabiyi an yaquula bidalika min cindi nafsih, maxaa ninka saxaabiga arrintaas arrin fahamkiisa ka keenaya maaha. Walaakin buu yihi hadalka lagu noqoyay bitadqiiqi nadari, arinka marka loo arrinka loo yani aad iyo aad loogu kuurgalay oo si cajiiba loo fiiriyey, yatabayanu waxaa noo cadaanaya ana alamra calaa khilaafi dalik, arrinka inuu wasaaba ka duwan yahay oo rasuulka alay slat slam aanu dhihin. Id waadixun, maxaa yeele waxaa cad ana qaa'ilahu saxaabiya, ninka hadalkan yiri ee saxaabiga, an yaquula dalika bifahmihi, inuu arinkaa markuu fasirayay uu fahamkiisa uu ku fasiray, liqowlihi tacaala, uuna ka fahmay hadalka Ilaahay uu leeyahay can ikhwati lum markuu ka hadlaya Ilahi subxana wa tacala muxuu yihi: fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Haddii ikhwat lum ay intaa ka badan yihiin, saddex dalool dalool bay u wada siman yihiin, shurakaa fi thuluth. Faina sharikata tadulu maada? Haddii wax wadaag la sheega maxay muujinaysaa? Cala taswiyati gaaliban, inay ku wada siman yihiin, taas ayay muujinaysaa. Marka maxaaba keenayaba in la yidhaahdo ama xadiis buu ku duldhisay? Maxaa naskigaada ka muuqataa wey, saxaabigana wuu ka fahmi karaa wey. Wayaxtamilu ayضa, waxaa kaloo suurtagala Annahu ra'aa hada muwaafiqa lilqiyaas, inuu ninka saxaabiga u arkay in arinka kan in habkaa loo habeeyay qiyaaska ay waafaqsan tahay, liannahum yarihuuna, maxaa yeele waxay ku dhexlayaan bimaxdi اlunuusati, dhadignimay ku dhexlayaan, fasawaa baynahum, markaasuu wada simay. Taana waa laga yaabaa. Marka intaasoo suurtagal baa meesha jira. Waxaad arkaysaa marka wixii oo dhan waa wax logic ahaan calculated oo ka bilaabanaya min alif ilaa ya ilaa laga gaaro. Intaana qofka marka uu xadiidka uu warinayo waa inaanu fudan intaasoo suurtagala. Intan keliya hadda la sheegay, Ibnu Qudaama shan laga soo xigtay iyo sheekoo laba kale ku darsaday, laakiin kulamaa sanadku uu lafdi uu ziyaado waa inay suurtagaladaas madaxaaga ay hor yaalaan. Waa fahmaysaa marka qofka xadiidka xukumayay in looga baahan yahay fahmo fara badan iyo fiijignaan aad iyo aad u xeel dheer, aanu ku degdegin, aanu dhihin saxiix daciif calaa maa yuctiihi hawaa, in arrintaa aanu ka fiirsado wey. Alfasl alcaashir, faslka 10aad, alriwaayatu bilmacna, xadiidka marka macnaha lagu warinayo. Alriwaayatu bilmacna, riwaayat bilmacna maxaa loola jeedaa? Waxaan soo fahmnay lafdi iyo macno, waan soo sharaxnay, 2 maalmood baan ka hadlaynay. Marmarba waxaa dhici karta in xadiidkii aanan lafdigiisa lagu soo warin oo macnihiisa guud iyo xadiidka wuxuu faa'iideynayo iyo xadiidka waxa uu bimacnaa uu ku dhisan yahay keliyu qofkana siinaya, hadal duuduuban, hadal duuduuban buu qofkana siinaya. Yani masalan hadda haddaan ihahdo alladii midka xasa baraarujiye calayhi, waa xaraf xaraf soo maha oo aan ka turjumay, lakin haddaan dhaho yani waxaa meesha laga fahmay hadalka duuduuban isago bimacnaa wey, macnahaas oo kale wey. Marka alladii xasa calayhi sharcu, sharca wuxuu nagu baraarujiyey waa kitaabka iyo sunada an yanqula almuxadiثu alxadiiثa kama samicahu xarfiya, ninka muxadidka xadiidka inuu u soo guuriyo, u soo xigto siduu u maqlay xarfiyan, isagoo kelmadna aanu horey aanu geyn, midna aanu dib aanu udhigin. Laa yubadilu lafظa bilafظin, lafdi lafdi ku bedeli maayo, walaa yaqtasiru calaa bacdi alfaadi alxadiithi duna bacd, kuna gaabsan maayo xadiidka alfaadiisa qaar ka mida, qaarna ka tegi maayo. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabig alay slat slam wuxuu yihi: nadara allahu mra'a, ilaahay ruuxa ifiyo, samica maqaalatii, aniga ooraahdeeda maqlay, fawacaaha weeleeyey, faaddaaha u gutay, kamaa samicaha siduu u maqlay. Faruba xaamili fiqhin, badanaa ruux fiqi xambaarsan, gayri faqiihin, faqiihna aanan ahayn. Waruba xaamili fiqhin, badanaa ruux fiqi xambaarsanoo ilaa man ruux u raraya afqaha minhu ama afqahu markaa kaga le xagga fiqigii. Marka rasulka alay sl slam marka wuxuu yihi: faaddaaha kama samicaha. Diinta waxay nagu baraarujiyay kelmadda marka la maqlay sideeda in loo gudbiyo, waxba aan lagu darin, waxba aan lagu darin, waxna aan laga nuqsaamin. Taa waa asalkii. Wamaca dalika, iyadoo sida ay jirto, faalaslu jawaazu lnaqli bilmacna, asalkuse wuxuuna siinayaa inay bannaan tahay in macno ahaan loo gudbin karo, maca mulaaxadati alamrayn ataaliyeyn, iyadoo aanu marka tixgelinayno laba arrinoo soo socota. Hadalkaas macnihiis muxuu yahay? Caqliga wuxuuna siinayaa, asalka wuxuuna siin horta ama sharcigu wuxuu nagu baraarujiyay in sidii inama alacmaalu biniyat, inama alacmaalu biniyat, xadiidkiis in loo wariyo inama alacmaalu biniyat, inama aan la rogi, aan la bedelin. Laakiin waa suurtagal in la yihahdo masalan alacmaalu mabnaaha niya aw tubna alacmaalu cala niya, oo masalan anniyaatu asl alacmaal. Intaa jumle aan hadda sheegay kama duuna macno ahaan waxa xadiidkii uu faa'iideeyey. Asalkuna si wuxuu yahay inaan dhaho inama alacmaalu biniyat, inama alacmaalu biniyat, aanan bedelin oo sidii aan u soo wariyo. Marka wuxuu leey waa suurtagal, qofku way u suurtageli kartaa in maxay uu macno ku wariyo, laakiin laba arrimood waa in la tixgeliyo oo accountiga la geliyo marka lagu soo warinayo. Ko, fahunaaka axaadiith, meesha waxaa jirta axaadiith tacabadana allahu bialfaadiha, uu ilaahay nagu adoomaystay dhawaqa habkay haddii axaadiistaas u soo arooreen. Falaa yajuuzu, ma banaana, tagyiiru shayin minha, wax iyada ka mida in la bedelo oo la dooriyo, ka alfaad aadaani, aadaani oo kale, adinka alfaadiis oo kale. Meeshaad xayi cala salaa laga dhihi laha, haddaad tiraahid alxadiiث bilmacna waa jaa'iz, oo aad tiraahid maaragtay tacaalow ila salaa, macnihi waad gudatay, ogow waa mamnuuc. Maxaa lafdiga in xayi cala salaa la isticmaalaaba nalagu adoomaysto wey. Hadduu masala ashhadu an laa ilaha illa allah qof hadduu wa uqiru biana hunaaka ilaha waaxida laa yuujadu macahu ilah aakhar, macnihi waad gudatay sooma, laakiin kama leexan kartid. Maxaa yeele arrintaas maaragtay aad tiraahid biana hunaaka ilahan waaxida inaad aadan ka leexan wey. Wاtashahudi oo kale, ataxiyaadkii o kale, anaa samaysanaya carabi badnaantaada inta laga yaabo xadiid baan anaa samaysanaya, ataxiyaad lagaa dhegeysan maayo. Wa bacdi adkaari salaati, adkaar salaadka oo kale, adkaar gaaraan samaynaya laga dhegeysan maayo. Oo min atakbiiri, allahu akbarti oo kale, wاtasbiixi, ilahay marka xumida laga hufeeyo, wاtalbiyati fi lxaji, iyo labeygta la aqrinaya xajka oo kale, walxawqalati marka walaa xawla walaa quwata oo kale marka laga hadlay, Wa jawaamic alkalimi, kelimaadka oo hadalladoo dhan kulminaya rasulka alayh salatu salam marka nuuraaniga wata wanaxwi wixii la mid a. Haddaad tiraahd anugu anaa samaysanaya, lagaa dhegeysan maayo. Walidalika waa muhiim adkaartaa la yidhi rasulka alay sala slam marka lagu salinayo, habka lagu saliyo cibaadaadkay ka mid tahay, sideeda u daa. Laakiin anaa jadbooday iyo durbaan baan qadan, anaa samaynaya, maxaa diidaya? Waxaan waa cibaado, waxaan waa cibaado, ogow. Maxaa alfaad tacabadana Allahu biha inaad tira alxadiisu bilmacna haddii la ogolaaday, maxaa diidaya inaan rasulka alay slam saa doon ugu saliyo? Lagaa dhegeysan maayo. Salligan markay u yimid rasulka alay sla slam yirahd ya rasuul Allah, markay soo degtay sallu alayh wasalimuu tasliima, inay tawqiifi ahayd way ogaadeen. Waxay ya rasuul Allah, carafna asalaama calayk, sidii lagu salaam waan naqaano, maalin walbaadna tiraa assalaamu calaykum, annagana calaykum salaam ku niraaha, waad fahamsan yahay. Walaakin kayfa asalaatu calayk, seen kugu salinaa rasuul Allah? Rasuulka ma dhihin ma haddaa i weydiinaysaa idinkoo carabi yaqaan, idinkoo baadiye ku soo koray, idinkoo ramiye, idinkoo saa u yaqaan. Rasulka alay slam wuu ogaa wax ka carabi badan inaanay jirin saxaabata rasul lah slam, carab aqxaax wey. Meesha istaago amaanan hadda i weydiinaysaa ma? Wuxuu yihi maya, waxaad igu salinaysaan asala alibrahimiya, ataxiyaadka aan kaa qaran u sheegay. Macnaheedu waa maxay? Rasulka alay slam marka lagu salinayo kama leexan karti, waa alfaadun tacabadana allahu biha. Asalka cibaadada maxaan isla soo dhignay usuuliyiin? Maxaan niri? Inaan lug la gedin karin ilaa daliil inuu kaa saara mooyaane. Marka meeshaad ku istaagaysaa, laakiin maxaa diidaya adoo qofki isagoo cajamiyo xataa carabigiisa aan issaarnayn inuu yihahdo durbaan baan qaadana, anaa wasni degsanaya? Taas waxaan leenahay cibaado wey arrinta marka ma fududa. Number 2, mulaaxadada kabaad, mulaaxadada kale waxay tahay waman kaana gayra caalimin, qof kaanan cilmi u lahayn bima yuxiilu almacnaa, macnaha waxa uu keenayo, falaysa lahu an yarwiya bilmacna, ruuxa uma ahan inuu macno ku wariyo. Qof baa waxaa laga yaaba hadduu is yidhaahdo bal lafdigii meesha la sheegay intaad ka weecatood ka leexata, lafdi kale bal raadi, dhawaq kale raadi. Qofkan haddaanu macnaha fahamsanayn iyo muxtawaha jumladda ay ku dhisan tahay, luqadiina aan u baxsanayn, kuwaas kaas uma banaan. Macnihii ma fahamsanayn, muxuu cabiraa? Wax khalad inuu sheegaa laga yaabaa. Soo ma arkin kuwo badanoo wax intuu kuu turjumay meel kale kaa tuuray. Wa fii ma cadaa dalika, kaa wixii ka soo haray, yajuuzu an yurwa bilmacna, way bannaan tahay in macno markaa lagu wariyo. Wixii ka soo haray macno waad ku warin kartaa. Wanaxnu naraa, annaga waxaa noo muuqda buu leeyahay, ana alwaajiba calaa ahli alcilmi, ahlucilmiga waxaa saaran an yanquluu alxadiiثa bialfaadihi wa xuruuf, in xadiidka u soo wariyaan lafdigiisa iyo xarafkiisa, wakhaasatan bacda an istaqarat riwaayat alxadiithi, gaar ahaan axaadiida marka ay riwaayat axaadiith ay ku sugnaatay fii kutubin ay ku sugnaatay maxduudatin la yaqaano xadidan, yashulu الrujuucu ilayha, ay sahl ay tahay in loo laabto. Wadalika ida naqaluu alaxaadiiثa fi kutubihim wamualafaatihim, arrinkaasuna waa marka ay axaadiida ay ku soo guurinaan kutubtoodii mualafaadkooda, lianlaa yantaqila alxadiiثu min lafdin ilaa lafdi, aanu xadiidku ugu guurin lafdi ilaa lafdi kale oo markaas fayataxaraf can aslihi maca tuuli alcahd, oo marka asalkiisu uu ka doorsoomo muddo marka la joogo. Waa maxay? Masalan hadda kaatib baa tahay, qoraabaad tahay, wax khudbaad aqrinaysaa, waxa wanaagsan xadiidkii maadaama hadda uu kuu diyaarsan yahay, mushkiladna aanay ku hayn, sidiisa u soo xifdi ama meel ku soo qoro ama kitaab markaa qoray sidiisa u soo guuri, oo hadhihin macno ahaan baan ku sheegaya arrintaa. Marka waxaa la diidaya haddii ninkan kitaabka markuu qoro macno ahaan noogu soo wariyey, kii mid kale markuu ka sii guuriyo macno ahaan, kii mid kale, waxaa laga yaabaa qarni kadib ajyaasha generationada soo socda in xadiidkiiba macnihiisaba uu ka lexdo, meel kale u aado. Taana marka waa laga wanaagsan yahay buu leeyahay. Wa ziyaadatan fi اlاxtiyaati, si isu ilaalintu aad iyo aad loogu xeel dheeraado, yanbagii an yarjica almualifu aw alkatibu ila alxadiithi fi اmasaadir alasliya, waxaa haboon inuu ninka wax alifayay ama wax qorayay u laabto almaraajic alasliya, referensiga asalka ah, marjic asalka u laabto, likutub الsunati almashhuura, isagoo u laabanaya, alati tukhriju alaxaadiiثa biasaniidiha, axaadiiثa asaaniidooda ku sheegeysa, ka kutubi albukhaariyi wa Muslimi wa Abi Daawuuda wagayrihi. Xadiis baa warinaysa, Bukhaari buu ku yaal, Bukhaari u laaba intaad ka qaadan lahayd sheekh kale. Masala hadda haddaad rabto inaad masale taxliilidid oo usuuliya, kitaabkan hor yaaloo kale waa inaadan dhihin hebel baa yiri. Kitaabkan oo kale waa inaadan ka qaadan. Kitaabka waa inaad ka qaadatay meeshuu ka soo qaatay, Ibnu Qudaama ka soo qaato aad, Mustasfiyu ka soo qaato aad, wuxuu ka soo qaatay Jamcu Jawaamici aad, usuushi aad. Xadiis baa warinaysaa, nin joornaal uu ku qoray inaad tiraahid xadiidka kan waxaa qoray maqaal fulan buu ku yiri, waa qalad. Bukhaari, Sunan Abi Daawuud, maraajicda u laabo. Waxaana loo kala qaybayaa marjic iyo masdar labadooda, inkastoo reference laisla yiraahdo, haddana farqiga udhexeeya, masdar waa meesha wax dhan ay ka yimideen. Bukhaari oo kale waxaan leenahay waa masdar, laakiin kitaabkan oo kale waxa lagu soo guriy waxaan leenahay waa marjic. Farqigaasa udhexeeya, badanaana farqi uma dhexeeya dadka qaarkiis markay qorayaan, laakiin farqigaasay u sheegaan. Walaa yanqulu can الnaaqiliina can tilka almasaadir alasliya, aanu ka soo guurin dadka ka soo guuriyey masaadirta asliga ah.
Fakam fi kutubi alfiqhi wالtaariikhi والtafsiri wاladabi walwacdi min axaadiiثa qad ukhidat min kutubi الsunati almashhuura. Waxaa badan buu yihi, badana oo badana waxaa ku qoran kutub alfiq iyo taarikh iyo tafsiir iyo suugaanti iyo wacdigii, axaadiis fara badan laga soo qaato kutub suna almashhuura, laakin ikhtalafat cama kanat calayhi fi tilka alusuul, ay laakiin ay iska dooriday habkii micnaha ay ka duwan tahay habkii ay markaa ku sugnayd ama siday ugu qornayd kutubta asalka ah. Wataxarafat bisababi naqli, ayna isdoorido isbedeshay sidii loo kala warinayay ama lagu kala guurinayay min kitaabin ila kitaab. Way badan tahay buu leeyahay. Ama fi gayri التأliif walkitaabati sow maaha, haddaad waxba aadan alifayn waxna aadan qorayn, falaa maanica min alriwaayati bilmacna, wax diidaya male inaad macno ku waridid, maca ataxaruzi adoo cinda adaa'i almacnaa, adoo bimacnaa taxarus samayn oo iska ilaalinaya marka aad macno ahaan ku gudanaysa qadar alimkaani intay kuu suurtooda anlaa yakhtalifa arrinkaasu inaanu iska bedelin can alasli. Yani isku day, yani meel qofku uu khudbadaynaya xadiidka naskiisa ma xusuusto, waa inuu isku dayo cala aqal inuu soo dhoweeyo, laakiin aanu ka bixino meel kale aanay la aadin. Wadalika kama fi maqaami almunaadara, marka laba qofoo dood ku jiroo kale, iyo walbaxthi baa la samaynaya, walwacdi baa lagu jira, wacdi walkhitaabati walkhudba wagayri dalik. Waatay culimada ay dhihi jireen xaaladaas oo markay saas oo kale ku qabato naska aadan dusha aadan 100% aadan xifdsanayn, gadaal waxaa kaga dartaa oo kamaa qaala ama siduu u yiri, waxaa laga yaaba inaad dembi geshid. Tanbiih limaziidin min atawasuci fi mabaaxith الsunati, si in fara badan oo macluumaada loo helo fi mabaaxith alsuna, raajic kutuba mustalax alxadiith u laabo, waraajic ayضا silsilaة alaxaadiith aldaciifa walmawduuca, kitaabkana u laabo lisheikh Naasir الdiin alalbani uu iska leeyahay, wairshaad alfuxuulna u laabo lishawkani uu iska leeyahay. Albaab الثالث, cutubka saddexaad, alijmaacu. Adiladii aanu niri fi lbidaaya ama sheekh uuna soo yiri waa aladila almutafaq calayha, kan keliya ka harsan. Kan kadib, darsigan kadib waxaanu geli doonaa aladila almukhtalaf fiiha. Alijmac, ijmac marka muxuu yahay? Badanaa waxaad maqlaa arrintaas waa ijmaac, inta farta la taago ay wuxuu maqlaysaa ajmac wey arrintaa. Ijmac marka muxuu yahay? Carafu alijmac, ijmac waxay ku qeexeen biannahu inuu ijmaacii uu yahay itifaaqu mujtahidii almila, diinta tan raggeeda mujtahidiinta oo culammada aho ee fatwadana runtii u haboon ee saalix u ah ee qualified ah, inay isku waafaqaan bacda الnabiy, nabiga alayh salatu slam kadib, fii casrin waqti inay isku waafaqaano min alcusuuri waqtiyada ka mida, calaa amrin arrin ay isku waafaqaano min alumuuri umuurtii ka mida, bitasriixi kulin minhum, iyadoo mid kasto iyaga ka mid uu cadaynayo biannahu muwaafiqun, inuu waafaqsan yahay cala xukm, xukumka u waafaqsan yahay. Dhowr shardi buu sheegay. Kow, dadka itifaaq waa inuu jiro, ikhtilaaf aanu jirin. Number laba wuxuu sheegay mujtahidii almila, culummada haddii niman yahuuda wax isku waafaqaan shaqadeenna maaha. Wuxuu kaloo ku baraarujay mujtahidiin inay noqdaan shardiga saddexaad culimo ay yihiin. Meesha waxaa ku baxay caamada waxay isku waafaqdo, inuu la soo istaago yara caqliga iyo diinta isdiidi maayaan, aan waxbaan sheegayna, taa waa ka baxay. Waxaa kaloo meesha yimi shardi kaloo afraad oo muhiim oo ah bacda الnabiyi, nabiga alayh salatu slam kadib. Waqtiga rasulka alay slam ijmac ma jiro, maxaa waxyigi baa soo degay, maxaa ku ijmaacaysaa? Isagaa joogay, maxaa ijmaca sheegi? Waa bacda nabiy sal alla alay wasalam. Ta kale waxa fi casri min alcusuuri calaa amri min alumuur, waxaa arrinta caddaynaya ijmaaca ay casri inuu dhici karo waa laga qaadanaya, calaa amri min alumuur, arrin umuurta ka mid waa la isku ijmaaci karaa. Ta kale wuxuu yihi bitasriixi kuli minhum anahu biannahu muwaafiqun cala alxukm, qof kas waa inuu caddeeyo yihahdo anuu dood kama qabo. Ama in sakata bacduhum, laakiin qaarkood hadday aamusaan, walam yactarid aanu ka hor imanin, qaar baa aamusay, qaarna waxay yihahdeen ha, kuwana waa iska aamuseen, fahuwa alijmaacu alsukuutiy, waxaa lagu magacaabaa iswaafaqitaan aamusitaan uu ku jiro. Wasaya'tii bayaanu, cadayntiisuna waa iman doontaa. Wa qaaluu waxay yihahdeen marka culimmadii, idaa xasala hada alitifaaqu, iswaafaqitaankan hadduu xasilo, walow fii casrin waaxidi duuna gayrihi min alcusuur, ooba uu dhaco casri aan cusuurta kale aanan ku jirin, dalla arinkaa wuxuu muujiyey calaa ana xukma allahi tacaala, ilahay xukumkiisa sareeye fii dalika alamri, amarka uu ka leeyahay, huwa maa ajmacuu caleyh, waxay isku waafaqeen inay tahay. Bimacnaa hadday culimmadu casri cusuurta ka mid, casri cusuur waa min casri saxaaba, casri taabicin, waxbaa la isku waafaqay. Iswaafaqitaanka ummadda iswaafaqdaa wuxuu muujinaya in Ilaahay subxaana watacaala xukumkiisa arrinkaa ummadda isku waafaqda ay tahay. Taasuna macnaheeda maa in lagu duldhisayo xadiid noocan maa daciif ahaa ee ah Ummadanu been iskuma ama wax khaldan iskuma waafaqdo ama dalaal iskuma waafaqdo. Xadiid nooca ma macnihiisuna runtii uu saxiix noqon karo, laakiin sanadkiisa oo calaamad su'aal ay dul saarantao kale lagu dul dhisi maayo, laakiin caqliga kusiinayo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: alijmaacu daliilu laa yukhti. Ijmaac laguu sheegay waa daliil, waa caddaynoo gaf aanu soo geli kara, aana gafayn. Bal qadamahu bacdu alfuqahaai cala alkitaabi waالsuna. Niman baa intay ka badbadiyeen waxayba ka hormariyeen qur-aanka iyo sunada. Waxay yidhahdeen qur-aanka ugu horeeya. Maxaa ugu horeeya? Ijmaaci. Qur-aankaa ku xiga, sunadii baa ku xiga. Maxaa keenay? Wa qaaluu, waxay yidhahdeen rag waaweyn wey raggaas hadda ogow, li'ana adaliila min alkitaabi waالsuna, waxay yidhaahdeen daliilka ku qoran qur-aanka iyo sunada ma liideyna laakiin yaxtamilu an yakuuna mansuukan, waxaa suurtagala inuu daliilkii mansuukh noqdo, meelay ka baxaan ma weynayan, soo ma ogid. Bikhilaafi alijmaaci, ijmaaci marka laga soo tago, fainahu laa yunsakh maca ijmac, lama naskay. Qaalahu alghazaliy, alimam alghazali baa yihi. Waana hadal runtii mantiqiga. Wuxuu leeyahay waxaan ugaga hormarinaynaa macnaheedu maa qur-aanka inuu liito, laakin waxa laga ayad mansuukha inay ku jirta inaan ogeyn, xadiidka inuu mansuukh inaan ogeyn, lakin ijmac lama nasakho. Nasakhu ila muxuu dhacaa fi goormuu dhacaa? Fi casri nuzuul alqur'aan. Ijmacnu goormuu yimid? Bacda casri nabiy sal اla alay wasalam. Bacda casri nabiy naskhi ma yimaado. Marka waa mantiqi, ogow, logic aad iyo aad cajiib u ah. Wالsawaabu, laakiin waa ku diidayna, waxaan leenahay hadalkaas nin uma shaqaynayo. Sida saxdaa taqdiimu alkitaabi wasunati caleyh, qur-aanka iyo sunada in laga hormariyo. Waankara kuwo kalaa meel kale aaday. Waankara bacd alculamaai alijmac, culimada qaarkoodna waaba ay diideen ijmaacay diideen. Culimada qaarkoodna waaba diideen, waaba ka soo horjeedeen wey. Wanaaqashuu alqaa'iliina, kuwa hadalkaa lehna, alqaa'iliina bihi, kuwa hadalkaa lehna way niqaasheeno fii maqaamaati mutacadida. Faqaaluu, maqaamaat kala duwan bay ku niqaasheen. Marka nimanka kuwa yiri ijmaaca waa daliil, kuwaasu mushkilad ma laha. Kuwa yiri waa laga hormarinayaa kitaab sunana, waxaan niri hadalkaas hadalka badbadina wey, waa extreme, naga daaya. Laakiin kuwa diido, maxaad ku diideen? Waa in loo jawaabo. Iyaga waxay ku diidaan ay sheegaan, qolyaha sugayna ay keenaan wixii ay ku sugi lahayn. Qaaluu, marka waxay yihahdeen raggan diiday, waxay yihahdeen ijmaacu ummati, ummaddu inay isku waafaqdo oo isugu timaado bacda tafaruqiha, kadib markay ku kala baahdo, ku kala fiday, ku kala tagtay fi lbilaadi, dhulkan Ilaahay, carigan Ilaahay saa u ballaaran, calaa xukmin inay isku waafaqaan oo xukumkaas ijtihaadiyin ah, huwa amrun, waa arrin mustaxiilun, aanan suurtagalahayn caqli. Intee laysaga keenaya? Kii Kuufa jooga, kii inta jooga, conferenceya la sameeyana ma jirine. In dhammaantood hal meel lasugu keeno, hal wadan, arrintaa ma dhicin bay leeyihin. Xas macquul maa, naga daaya. Qaaluu, waxay yihahdeen iyagoo hadla, waxay yihahdeen: low sallamnaa, haddaanu idiin dayno oo aad tirahdaan nimankii tigidhaa loo diro, waa lasu keena, haddaad tirahdaan annahu mumkinun caqlan, arrinkaa caqli ahaan inuu suurtagal yahay arrinta haddaad tirahdaan, fayastaxiilu, waxaa mustaxiil noqonayo incredible oo madax aanan gelaynin, an nasila ila alcilmi, in aanu gaarno ogaansho, biannahum ajmacuu caleyh, inay isku waafaqeen. Xataa haddaan nira waa isku yimideen, waa ijmaaceen, annaga inaan ogaano oo accessibility meesha ay jirto aan ka daba tagna, taasna mustaxiil wey. Waa nin dood badan, war badan wey. Qaaluu, waxay yihahdeen haddana iyagoo warka wada: walow sallamnaa imkaana alijmac, haddayba suurtowno in nimankii meel inta isugu yimaadona ijmaaceen, wa imkaana alcilmi bihi, suurtagalna ay noqoto in la ogaado meeshay isku ijmaaceen, waxay isku ijmaaceen, lakaana naqluhu can ilmujmiciina anfusihim mustaxiila. In laga soo guuriyo oo laga soo xigto nimankii waxaa isku ijmaacay, taasaa mustaxiila. Faman yastaiic, yaa kale buu leeyahay, an yatasila, inuu la xiriiro, bijamiici mujtahidi alummati, ummadan culimadeedoo dhan, wa ahli alcilmi minhum, iyo dadka cilmiga u saaxiiba, fii mashriqi dunya, adduunka berigiisa joogay, wa maqribiha, galbeedkiisa jooga, liyaclama aqwaalahum, aqwaashuu suu ogaado, uma yukhbiru biha, kadibna uu u sheego. Waqad yakunu bacduhum, qaarkood waxaa laga yaaba inay ahaadaan gaa'iban can baladi, wadankiisa inuu ka maqan, aw masjuunan, ama xasiba uu ku jiro, xabsi la xabsiyo waagaas dhibna waa iska jiray, laa yumkinu alitisaalu bihi, ayanba suurtoobahayn in bimacnaa lala xiriiro, aw maqmuuran laa yuclamu bihi, ama uu noqdo nin iska qarsoono aan la ogeyn. Waxaasa suurtagal way yihahdeen. Soma fahmin? Markaas marka waxay leeyihiin yani waa arrin aanan socon bay leeyihiin. Maxaa yeelay say kugu suurtoobaysa? Ilan telefon ma jira tira sheekh fulan oo arrintaas ma lagaa saxiixay inaad waafaqsan tahay, hebel ma lagaa saxiix, ama hebel emailadiisa hal mar dhan intaad u wada dirtid soo saxiix, arrintaas ma suurtoobaysay leeyihin. Marka waxay leeyihiin mashriq alard iyo mashriq maqrib addunya bay adduunyada way kala joogaan. Nin baaba wadankii aanan joogin oo laga saaray, mid baa masjuun oo culimadana inta xabsi la dhigaa badnayd, qaar baama la oqoon xataa inay caalim yihiin, iska gaabsado, low profileka ku jooga, seen ku ogaan karnaa bay leeyihin.
Walidalika nuqila can alimaami Axmeda, alimam Axmed waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yihi: man iddaca alijmaaca, ijmaaca ruuxii sheegta, faqad kadaba, been buu sheegay. Number 4, qaal waxay yihahdeen: low salamna, haddaan idiin deyno, niman sahlan maa, waa tanaasuli baa la dooda, yani waxay dhahaan waxaan tanaasuliga, low salamna, haddaanu idiin deyno jadalan imkaana alijmaac, ijmac inuu suurtoobo, waa isku keenna baad tirahdeen, wa imkaana alcilmi bihi, oo suurtooda in la ogaado, waxaad tirahdeen waan ogaan, wa imkaana naqlihi can ahlihi, waxaad tirahdeen nimankii o dhan telefoonaan u dirno, waan ka soo qaadno, waan ka soo saxino. Falaysa hunaaka, meeshaas ma jiro, maa yadulu, wax muujinaya, calaa ana xujatun fi shariica, inuu xujo shariicadii ku yahay wax muujinaya keena waa yahay. Daliil leh ijmaac qaata noo keena, xadiidkii lahaana ummadan balaala iskuma ijmacdo, xadiis daciife wax noo keena. Marka wax lama hayo. Marka waxay leeyihin nimanka kalea marka jawaab waxay leeyihin adilatu xujiyati alijmaaci, ragga leh ijmaac waa la soo deliishana, daliilkooda waa kan. Almuhbituuna lilijmaaci ixtajuu bima yali, ragga suga ijmaaca waxay soo deliishadeen wax soo socda. Kow, aayaat min alqur'aani, aayaad bay soo deliishadeen, ilan kuwii kale waa laga tego, iyagaa ka soo laabta, soo maha? Hadda ogow, markaad dooda gelaysid munaadarada, wax qofki hadlayay uu ka jawaabay inaad ku laabatid maaha, ilan kan koowaad markuu keena nambarka koowaad isaga ka jawaabay, wixii waa idiin dayna, kan labaad isaga ka jawaabay, kan saddexaad isaga ka jawaabay, kan afraad, laakiin midda ugu dambeysuu ku soo gunaanay wuxuu yihi maxaa muujinaya min ashariicati in daliil loo hayo? Marka kuwa kale inay ka jawaabna maha, sooma iyagaas tasliimiyey. Qofka hadduu istasliimiyo isdhiiban inaad ka daba qaadatid maaha, waa la deynaya. Marka maxaan leenaha marka kan damba marka la sugaya aayaatun baa muujinaya min alqur'aani, minha waxaa kamida qowluhu tacala waa kamida: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, waxaan idinka yeelnay ummad wasat ah oo dhexdhexaada. Iyagaa laga doonaya marka tafsiirka. Wa qowluhu tacaala waa muujinaya: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar, ummatan ugu khayr badan baad tihiin, wanaagana waad fartaan, xumidana waad reebaysaan. Iyagaa ka jawaabay waxay ula jeedaan. Wuxuu ilaah yihi wa qowluhu fii suurati annisana: waman yushaaqiq arasuula, rasuulka ruuxii la dhinactama ee garab mara, min bacdi ma tabayana lahu lhuda, hanuun goortuu cadaada kadib, wayatabic gayra sabiili almu'miniin, wadda aanan ahayn tii muminiintana raaca, nuwalii maa tawalaa, ruuxaas waxaan weli ukaga dhigan wuxuu weli uu ka dhigtay, wanuslihi jahanama, jahanamana waanu gelinaynaa, wasaa'at jahanama xumaatay, masiiran, meel loo laabto, hoy idaa xumaatay. Wa cindii buu yihi sheekha markuu la yaaba adilada, ninka kaatibka qore wuxuu yihi ana hadihi alaayaati, aayaadkan aan aqrinay, laysat nusuusan, wax cadaynaya maaha, fi dalaalati calaa xujiyati alijmaaci, ma muujinaysa buu nimankan waa isdaaliyeen, adiladan ay maanta dhan soo sardinayeen daliil umaha in ijmac la soo deliishanayo, licadami saraaxatiha fi hada almawduuc, maxaa yeele kuma cadda fi hada almawduuc baabka kan, ila jacalnaakum ummatan wasatan, dee ummadday ka hadashay booskay taaganta, kuntum khayra ummatin, alamr bimacruf wanahyi can munkar ka hadashay, waman yushaaqiq rasuul, sunada inaan khilaafin bay ka hadashay, iyo waytabic gayra sabiili muminiin, meeshay ijmac ka tusisay ma cadda buu leeyahay sheekh. Ama alaayat اlأulى buu yihi, marka isagoo ka jawab wuxuu yihi aayadda koowaad, fayaxtamilu, waxaa suurtagala, ana almuraada biha, in loola jeedo, ana maa sharacahu allahu lakum min addiini, ilahay wuxuu idiin jideeyo diinkiiya, wasatun, waa mid dhexdhexaadoo, laa ifraata fiihi walaa tafriid, ka badbadin iyo gaabinu aanay ku jirin wey. Fatakuunuuna, marka waxaad noqonaysa ummat Muxamed haddaad tihiin, wasatan bihada almacna, ummad bimacnaa labada dad si xagga extreme u aha, extreme min anaqiid ila naqiid inaydaan ahayno, dad dhexdhexaysa inaad tihiin, ummadihii kale inaadan ahayn. Wathaaniyata labaad, aayadda kale oo amar bimacruuf ka hadlaysay, tadulu, waxay muujinaysaa, calaa ana maa ya'muruuna bihi, waxay farayaan, min xaythu aljumlatu, isku soo duuduube, macruufun un yahay wanaag, wamaa yanhawna canhu, waxay reebayaan, munkarun un yahay wax xun. Waqad yakunu fii bacdi maa ya'muruuna bihi, waxaa laga yaabaa waxa ay farayaan wax ka mida, aw yanhawna canhu, ama ay reebayaan, khata inuu yahay gaf, in qaaluuhu bira'yihim, hadday ra'yigooda ka yirahdaan oo ka sheegaan. Soo ma arki? Macnaa wuxuu leeyahay alamr bimacruf wanahyi can munkar, okay, waa la og yahay ummaddan way fartaa khayrka, laakiin wax kastoo la fara macruuf miya, wax kastoo la reebay manahy? Waxaa laga yaaba qofkan wax faraya dadka sameeya leh inuu gafi karo, waxa laga qof dadka wax ka celinaya inuu ku khaldanaan karo wuxuu ka celinaya. Taa laftirkeeda wuxuu yidhi calaama su'aal baa saara. Kama low qulta haddaad tidhaahd masalan kaana fulanu ya'muru bilmacruuf, hebel wanaaguu dadka u sheegi jiray haddaad tiraahd, uu fari jiray, falaysa macnaa dalika, taas macnaheeda ma an yakuna laysa macnaa dalika ana kula ma yaquluhu macruuf, taas macnaheeda ma wax kasta afkiisa ka soo baxay in wanaag un ahaa, lianna almacruufa, maxaa yaele wanaaga la sheegayo, maa curifa anahu xaq.
Oo wixii la aqoonsaday inuu xaq yahay bidilaalati alkitaabi wasunati lagu aqoonsaday sunada iyo qur'aanka sunada waxay muujiyeen. Falmuraadu ana maa ya'muruuna bihi xaqu min xaythu aljumla. Muraadka aayadda laga leey waa maxay? Isku soo duubduuba waxay dadka farayaan waa xaq wey. Wathaaniyatu wathaalithatu, aayadda saddexaad, qaala alghazaliyu fi lmustasfى, alimaam alghazali waa kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: الظaahiru ana almuraada bihi, aayaddan waxaa muuqata in loola jeedo man yuqaatil rasuula, rasulka alay slat slam ninka la dagaalama, man yuqaatil rasuul sala allahu alayh wasalam, ama almuraadu biha man yuqaatil rasuul inaad dhahday laamta godid baa fiican. Almuraadu biha oo marka man iyo waxay gelayso naaib faacilkii ay noqoto, man yuqaatilu rasuula, rasuulka qofka la dagaalamay, wayucaaniduhu ku madax adkaanay, wayukhaalifu lmuminiina, muminiintana ku khilaafaya, fii nusratihi, rasulka alay sla slam in loo heliyo loo gargaaro. Taabay aayaddu ka hadlaysaa. Wa qaala Shawkani, Shawkani wuxuu yihi ayaddan waxay ka hadlaysaa almuraadu in loola jeedo almuraadu mugaayaratu sabiili aladi saaruu bihi mu'miniin, inay khilaafaan wadadii ay muminiin ku noqdeen. Ilan hebel wuxuu mumin ku noqday maxaa yeele wuxuu raacay wado loogu talagalay. Marka waytabic hayra sabiili muminiin waa maxay? Wardadoo iska ilaaliya inaad raacdaan wado aanan ahayn wadadii aad muminiinta ku noqoteen. Waladii yugaayiruhu, waddada ka duwan ee khilaafaysa sabiila muminiinna, huwa alkufru biاllah, waa Ilahay lagu gaaloob, watakdiibu الnabiy, nabiga alayh salat slam oo la beeniy, wa tarku mutaabacatihi, iyo in laga tago rasulka alay slam raacitaankiisa. Maxaa yeele iyaga marka aayaddan ay soo deliishanayn, waana ku arkaysaa kitaab kastoo fiqiya oo usuul fiqi waxaa ku qoran ijmac aayadda ugu weyn loo soo deliishan: waman yushaaqiq rasuul min bacdi ma tabayana lahu lhuda waytabic hayra sabiili muminiin. Waxay leeyihin Ilahi wuxuu yihi waytabic hayra sabiili muminiin, muslimiinta meeshay waddo ka dhigteen wadaan ahayn qofka raaca. Marka ijmac meeshaasay ka soo deliishanayaan, waana sababta keentay in sheekha uu yidhahdo alimaam alghazali wuxuu ku fasiray hayra sabiili mumin qofka rasulka alay slam ka soo horjeesta. Shawkanina uu yihi sabiila muminiinka la sheegayo waa wado kufriga qofkii raaca. Marka meeshaas waa jawaabta ay tahay. Number 2 oo ah ila nimanka daliil baa laga sugayey sooma ko maxay soo deliishadeen? Aayaatu min alqur'aan, duuduubka waa ka aayaatun. Waxay soo deliishadeen haddana axaadiiثu nabawiyatun, axaadiith nabawiya, ka xadiiث laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummadayda wax baadiya kuma kolanto, xadiidkaasi soo deliishadeen. Wa xadiid waxay kaloo soo deliishay xadiidka laa tazaalu طaa'ifaة min ummatii calaa alxaqi ظaahiriin, koox ummadeyda ka mida weligeed ka zuuli mayso xaqa inay ku taagan tahay, daahiriin iyagoo haalibiin ama ka muuqda. Wa xadiid bay soo deliishadeen maa ra'aahu lmuslimuuna, maa ra'aahu lmu'minuuna xasana fahuwa cinda Allahi xasan, waxay muminiinta wanaag u arkaan ilahay agtiisna uu ka wanaagsan yahay, daliilkaasna waa limideen. Wa xadiid waxay soo deliishadeen man faaraqa aljamaacata shibra, qofkii kooxda muslimiinta khilaafa tallaab yar, faqad khalaca ribcat alislaami can cunuqi, islaamku ka dhex baxay, taasay soo deliishadeen. Tiina waxaa ladiin daynmaya, waa laidin jawaabaya. Wa ujiiba can alxadiid alawal, xadiidka koowaad waxaa looga jawaabay biannahu daciifu laa yuxtaju bihi, waa xadiid daciifo la soo deliishan maayo ba xadiidka kan. Walaalka Zarkashi wuxuu leeyahay xadiidka kan duruqdiisa cilo kama marna, cilo kama marna, waa tanu leeyahay. Number 2, wa can الثاني, daliilka labaad oo ahaa laa tazaalu طaa'ifatu min ummatin, waxaa looga jawaabay biannahu laysa fi kuli amrin, amar walbaba maaha marka cala alxaqi ku taagan tahay, bal fii mucayanin tubayinuhu riwaayaat alukhra, laakiin waa arrin gaara, riwaayad kale ay caddaynayso. Wa huwa aljihaadu fi sabiili allah, jihaad fi sabiil lah buu xadiidka uu caddeeyey, riwaayaad kalena muujiday. Wa can الثالث, xadiidka saddexaad oo ay yidhaahdeen maa ra'aahu lmuslimuuna xasan fahuwa cinda Allahi xasanna, biannahu laa yasixu marfuucan, xadiidkan maba u asixma marfuuc ahaan. Walsawaabu sida saxdaana waqfuhu calaa ibni Mascuudin, xadiid mawquuf inuu yaho, Ibni Mascuud ba aanu dhaafin. Walaysa qowluhu, Ibn Mascuud hadalkiisa oo aan marfuuc ahayn in la soo deliishan xujatan maaha. Saddexda daliil meel bay ku dhaceen, ogow. Wa can iraabici, kan afraadna waxaa looga jawaabay ana dalaalatahu, xadiidkan waa saxiix baa la yidhi, anagu ka hadli mayno, laakiin ana dalaalatahu, xadiidkan wuxuu muujinayo almancu waa iska reebis min mufaaraqati aljamacati, in bimacnaa la khilaafo oo laga dhex baxo dadkii muslimiinta xadiidka tilmaamay ee kama hadlin maxay, kama hadlin ijmac, kama hadlin. Iwalilzaamu buu xadiidka ma aragtay dalaaladiisu waxay tahay iwalilzaamu in laysku laazimiyo bilindiwaa'i taxta liwaa'iha, in lahoos laysugu yimaado calanka dadka muslimiinta, oo bimacnaa hal meel dad ka soo wada jeedo, hal dhul leh ayna noqdaan.
Walaysa macnaha xujiyata ma dahabat ilayhi aljamaca. Ee xadiidka kan macnihiisu maaha in wax alla wixii jamaacadu ay ku tageen inuu xujo u yahay. Faman khaalafahum الra'yi ijtihaada, yani macnaheedu waa maxay? Koox baa meel joogta, macnaheed wax kasta ay yidhaahdaan in lagu waafaqa maaha. Faman khaalafahum الra'ya ijtihaadan, qofkii ra'yiga ku khilaafa ijtihaad ahaan, lam yashuq casa aljamaacati, ma aanu jebinin ushii jamaacada. Yani qofkii masalan kooxdaa meesha joogta, dhammaantiin waxbaa isku waafaqsantihiin, anagoo dhan waxbaa isku waafaq, qof baa yimid oo ra'yi uu yihi, war anuu ra'yigaasaan qabaa. Taasi macnaheeda maaha faaraqa aljamaca la dhihi maa, hala dilo oo xadiiskii uu sheegay maaha. Ra'yigiisu qofka dhiiban karaa wey, soo ma fahmin? Fainahu lam yufaariq aljamaca, marka ma faariqin. Wailaa lakana kulu man khalafa aljumhuura fi amrin ijtihaadiy qad khalaca ribqat alislaam. Wailaa arrinta hadday saas tahay, qof kastoo jumhuurta khilaafa, jumhuur culamaa sidaa bay leeyihin, Abu Xaniifa sidaa buu leey, soo maa? Arrinkaa haddii la tixgelinaya, nin kastoo jumhuur khilaaf waxa la dhihi laha ninkan islamka waa ka baxay. Taana macquul maaha. Wa miman ankara xujiyata ijmaaci, dadka inkiray, dadka maanta dhanna daalinayay oo warka nagu daldalayay oo la walow sallamnaada ku hayay, Alshawkaniy, wallahu aclam, alimaam Shawkani waa dadka diidan. Wa aqulu, marka waxaan leeyahay buu yidhi, hadalkaa markuu yihi kadib ijmac waad aragtay, ijmaaca meel weyn taagnaa, wax sahlan maaha. Low sullima alijmaacu, haddii la nabadgeliyo oo la yihahdo ijmac waa suurtoobaya, arrinta hadday dhacdo, fayanbagii an yaktasira bihi, waxaa haboon in uu ijmaacaas uu ku gaabto un keliya calaa ijmaaci saxaabati, saxaabada waxay isku waafaqeen qabla tafaruqihim, intaanay ku kala faafin ka hor, ku kala baahin, fi lamsaari, magaalooyinka. Aan inta aan ilan saxaabata rasul lah sal alيه wasalam markuu rasulka alay salat slam uu dhintay, diinkan xambaaris iyo baahin iyo faafin buu u baahan yahay. Mayan ahayn marka macquulna mahayn dhammaantoodna meel keliya murtakiziin noqdaan. Nin baa Kuufa aaday, mid baa wuxuu ka dhacay Bagdaad, mid baa Basra ka dhacay, mid baa Khuraasaan aaday, mid walba meel bu, mid baa Shaam degay, si diinka loo faafiyo. Marka wuxuu leeyahy intaanay kala baahin oo kala faafin oo kala tegin ka horoo kala quban ha lagu xambaaro, hal yiraahdo wax alla waxay waagaas ku waafaqeen. Laakiin markay kala tageen waa arrin bimacna calaamad su'aal saaran buu ley. Wa hadihi طariiqatu, wadadan hadda aan sheegayno, manquulaة can alimaami Axmeda, iyadaa laga soo guray Imaam Axmed. Wadalika kaa waxaa ka mida ka ijmaacihim calaa qitaali maanici zaka, siday isugu waafaqeen in dagaal lala galo nimankii ahlu ridada zakada diiday, wa saa'iri ahli riddati iyo nimanka ka soo haray, wa ijmaacihim calaa tansiibi khaliifati almuslimiin, siday isugu waafaqeen in la magacaabo oo bimacnaa la cayino ninka khaliifat almuslimiin noqonaya, Abubakr oo kale, wa calaa sixati imaamati Abi Bakrin, Abubakr imaamnimadiisi inuu khaliifat muslimiin inay saxiix tahay, wanaxwi dalik, wixii la mida. Ijmaacaasoo kale waa la tixgelin karaa, hadal kama taagna buu leeyahy. Wa min alijmaci saxiixi waxaa ka mida ayضa ma dakarahu alimaam alshaaficiyu biqowli alimam Shaafici wuxuu yihi oo kale, wuxuu yihi: ijmaacu alumma, ummadda waxa isku waafaqdo cala alfaraa'idi, ijmac alumma cala alfaraa'idi ay isku waafaqdo faraa'idta diinta, alati laa yasacu axada jahluhaa, oo qof ayaan u suurtoobin inuu jaahil ka noqdo, salaad in la tukado, in la soomo iyo wax ay kaliimaani bilqur'aan, qur'aanka in la rumeeyo kale, wاrasuuli la rumeeyo sala allah alيه wasalam, wawujuub الsalaa, salaada inay waajibayso, wالsawmi inay waajib u yahay, walxaji inuu waajib yahay, wamashruuciyati alaadaani wanaxwi dalik, in aadaan la sharciyey, wixii lamida, taasoo kale dhegeysanayna. Wa bacdu alculamaa, culamada qaarkoodna, adkhala fi alijmaci, ijmac waxayba soo geliyeen maa samawhu, waxay ku magacaabeen alijmaac asukuutiy, waxay ku maga alijmac asukuuti aanu soo sheegnay. Ijmac sukuuti muxuu yahay? Wahuwa an yaquula axadu اlmujtahidiin, in culamada qaarkood ay yidhaahdaan wey mid ka mida qowlan, hadal uu yidhaahdo, fi diini ku saabsan, fatwo uu bixiyo, fayantashiru, marka hadalka uu faafo, baaho, meel kasta uu gaaro, walaa yunqalu can gayrihi min almujtahidiina inkaaru lidalika alqowl, aanan laga soo warin isaga wixii ka soo haro culimadii kale diidis qowlka ay diideen. Maala imaam Maalik ba ama imaam baa hadal yiri, mufti baa hadal yiri, hadalki wuxuu gaaray culimadii o dhan wuu gaaray, qof ka daba hadlo ka daba qaatay male. Arrinkaa muxuu muujinaya? Kuwa kale inay raalli ku yihiin, wailaa waxaa saarnaan lahayd inay ka daba hadlaan oo criticize sameyn, yirahdaan war arrinkaas u sheegay ninkaa maaha. Haakada dawaleyk wahakada dawaleyk. Waqad akthara bacdu alfuqahaa'i min alistidlaali bidalik, fuqahada say u badan yihiinna waa ay badiyeen daliishiga ay soo daliishadeen. Waxay leeyihin hebel baa yiri arrinkaana wuxuu muujinaya inuu sax ahaa, haddii uu sax aanu ahaan lahayn ama khalad uu ku jiro, hebel baa waktigaa nool, hebel baa waktigaa noolaa, isku meel bay joogeen, muxuu uga hadli waayo, wamaa ilaa dalik. Walaa yakfaa suquuطu mithli dalika can darajati Addalaa'il alqaطciyati calaa alaxkaam. Maidin qoraya adalaa'il? Maidin qoraya adalaa'il? Adalaa'il waa inaad ka dhigtaan ama adalaalat alqaطciya, laakiin adilaalka dadku u qoray waa inay bedelaan. Walaa yakhfaa, ma qarsoono, suquuطu mithli dalika, arrinkaa inuu ka dhacsan yahay, can darajati adilaalati alqaطciyati cala alaxkaam, dalaaladii qadciga ahayd axkaamta uu tusinaya inuu ka hooseeyo shaki kuma jiro. Lianna sukuutahum, maxaa yeelay aamuska culamada ay ka aamuseen, qad yakunu can cadami iطilaacin cala alqowli madkuur, waxaa laga yaabaa inuu yahay iyagoo aanan muطaalacayn, aanan dul istaagin hadalkaa la sheegay, aw litawaqufin fi alxukmi, ama inuu ka tawaqufo hadalka wuu maqlay, wuxuu kaga hortagana mahay, laakiin wuxuu yihi ha fudlaan intaad ka baaraysa sug, aw amase liqasdi tarawi, ama inuu la qasdi inuu tartiibsanayo aanu iswaalaynin wey, aw likowni alqaa'ili imaaman, ama ninka hadalkaa fatwooday inuu yahay nin madaxo waajib aطaacati ay khasab ay tahay in loo hogaansamo, wayakhaafu mukhaalifuhu, ninka khilaafay caalimka inuu khilaafan wuxuu ka baqayaa an yunsaba ilaa almashaaqati, in markaa loo tiriiriya ninka kan imaamkii buu khilaafay, aw ligayri dalika min alagraadi, ama waxa ka soo haro oo bimacnaa maaragtay ujeedooyin kalea, ka khawfi almukhaalifi calaa nafsi, inuu nafsadiisa u boqoo kale ninka wax khilaafe, idaa saraxa bilmukhaalafati, hadduu yihahdo anu waan khilaafsana, lan waa ninkaa nin madaxa, waa nin caalima, isagoo madaxa wax fatwooday, haddii caalim kale uu ka daba hadlo wuxuu ka baqay in xabsiga la dhigo, la yihahdo imaamkii hadda ka hortiin, marka inuu iska gaabsada laga yaaba. Wakhaasatan fi alaxkaam almutacaliqati bisiyaasati alcaama, gaar ahaan arrimaha la xiriira siyaasadda guud ee ummadda lagu hago. Calaa anahu yumkinu alqowl, laakiin iyadoo ay saas tahay waxaa suurtagala ana alijmaaca, waxaa suurtagala in la yidhaahdo ana alijmaaca, ijmaacii asukuutiyi ee aamuska loo nisbeeyey, xujatun wey, xujadee? Xujatun gayru qadciya, laakiin qadci maaha, dhaniya. Farqiga udhexeeya qadci dhani, qadciga waan garan karnaa wixii mutawaatira, dhanina wixii suurtagala ay keeni karaan. Alijmaacu laa yunshiu xukma. Su-aasha kale imanaysa waxay tahay, haddaan xataa niraaho ijmaacii daliil buu noqon karaa, ijmaacii awood ma u leeyahy inuu amaamudo, inuu dhaliyo xugum aanan jirin uu keeno meeshii? Uma suubado bu alijmac cinda alqaa'iliina bihi, haddaanu qabana dadka leh ijmac baa lasoo deliishanaya, laa yunshiu, ma amaamudo, ma soo dirisiiyo, ma keeno, ma asaaso xukman, ma keeno fi shariicati jadiidan cusub, wax cusub horta kuma soo daraya meesha. Bal yuctaqadu fiihi, waxaa la ictiqaadinayaa annahu mustanidun, ijmaaca inuu ku tiirsan yahay oo cuskanayo ilaa nafsin daliil oo kitaabkii iyo sunadii, aw qiyaasin, ama qiyaas calimnaahu aw jahilnaahu, ama aan ogaana ama aan jaahil ka noqona, e labada meel uu madax kula jiraa wey, laakiin keligii inuu daliil la yimaado arrintaas ma suurtoobayso. Taana waa arrin muhiima. Ijmac kastood aragtid waa inuu meel ku tiirsan yahay, lakiin ijmac keligii, walidalika waxaa fahmaysaa dhowrka daliil uu sheekha iska daba keenay, aayadaha uu ka jawaabay, Allah mustacaan, haddana intuu baxay uu soo kala dhimay. Sheekha laftirkiisa inuu usalugsan yahay moodaayo xoogaa yar uu leeyahay yaan laga badbadinayno noocan ma, laakiin waa lasoo dhaweynaya buu leeyahay. Tanbiih qowl lmujtahid uu leeyahay laa aclamu fi alxukmi alfulaniyi khilaafa. Marka waxaa jira masaa'il wuxuu ku baraya istilaax istilaaxyada ka mida marka fiqiga la baranayo. Haddii nin mujtahid oo caalima uu ku yihahdo laa aclamu fi lxukmi alfulaniyi khilaafa, xukumkaa hebel oo saaisa, xukumka sidaasoo kalea wax diidaya khilaaf ma ogi hadduu ku yihahdo, laysa iddicaaan lilijmac, dad baa ku sirma wey. Taasu maaha sheegasho uu sheeganay ninka kan arrinta mujmac caleyhi inay tahay, taasu maaha macnaheeda inuu sheeganayo. Falacalahum ikhtalafuu huwa laa yaclam, waxaa laga yaabaa inay iskhilaafeen khilaafan markuu leeyahay iyago isagoon ogeyn. Wamaca hada fahada alqowlu xujaة cinda albacdi ida kahura alqaa'iluuna bilxukm, xujo ayuu qowlka kanu ka yahay dadka qaarkii haddii dadka hadalkan xukunkan yidhaahda ay bataan. Waاjtahada alcaalimu fi albaxthi, caalimkuna uu ku dadaala baaris uu baarayo, falam yajtahid fi lmas'alati khilaafa bayna ahli alcilmi, aanu helin wax diidayo, khilaaf aanu ka dhex helin dadka ahlucilmiga. Wa kana albaaxithu, ninka baaran uu yahay min ahli ijtihaadi, uu yahay dadka ijtihaadka ahalka u ah. Waan ogaan doonaa ahliyat alijtihaad. Marka huna laa aclamu fi lxukmi alfulani khilaafa markuu dhaha ijmaac maaha, waxaa laga yaaba khilaafka inuu yimaado isagoo aanan ogeyn. Laakiin maca dalika haddii caalimkii intuu dadaalo oo baaro oo masalada uu dabagalo oo meel kasta u aado oo kutubtii uu rogo oo weydiiyo oo baxhi uu sameeyo, iyada laftirkeeda waxa weye waa wax lasoo dhoweyn kara wey. Tanbiihun aakhar, baraarujin kale. Qad alafa bacdu alculamaa fi ihbaati alijmaaci wa bayaani almasaa'il mujmac calayha, culamada qaarkood Waxay ka alifeen say ijmaaca u sugaan iyo masaaisha la isku ijmaacay ayay kutub ka qoreen. Wa min amhaliha waxaa ugu wanaagsan kitaabu maraatib alijmac libni Xasmin baa iska leh. Dakara fiihi almasaa'il almujmaca calayha, wuxuu ku sheegay masaaisha laysku waafaqsan yahay. Watacaqabahu fi kathiiri minha Ibn Taymiya, in fara badan ee masaaisha ka mid waxaa ku dabagalay Ibn Taymiya oo ka daba tegey. Wa kitaabuhu maطbuuc mutadaawal, waa kitaab dabcisan oo la haysto. Wandur limacrifati masaa'il ijmaci ayضa kitaab alifsaax libni Hubayra, si aad u aqoonsatay masaa'il ijmac kitaabkaana u noqo. Wa alijmac libni Lmundir kitaabkaana u noqo, Ibn Mundir uu leeyahay. Wamawsuucat alijmacna u laabo lidoctor Sacdi Abujayd, kitaabka u laabo. Iyada masaadirtan runtii waa muhiim, qaarkood meeshan ku arkayay inay idin yaalaan, cala aqal intaad dul istaagtid bal ijmaaca iyo mumaaraseyntiisa baab walba markaan ka baxna haddaad hal warqad ka akridid kutubtan aad madaxa ku qabatay, cala aqal mustaqbalan waxbay kuu faa'ideynaysaa wey. Laakiin haddii ay meeshan uga tagin dhibkeeday leedahay. Albaab الraabicu, baabka afaraad, aladilaة almukhtalafu fiiha, waa adilada laysku khilaafsan yahay. Meeshaan isaga joojinayna maadaama ay tii kale ay noo dhamaatay. Wailaa huna wabilahi towfiiq.